Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Waxaan yidhahaa anigu waa Cadnaan, insha Allah. Insha Allah waxaan jeclahay videoga inta la share gareeyo. Waxaan yidhahaa insha Allah saddex arrimood baan insha Allah ka hadlayaa. Dabcan arrinta ugu horeysa waxa weeyaan gabadha waxaa la yidhaahaa Ilhaan Cumar, senatorka waxaa la yidhahaa Mareykanka loo doortay. Talooyin walaaltimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo insha Allah aan jeclahay intaan xaggan ka siiyo. Dabcan waa la ogyahay arrimaha ka socda waxaa la yidhaha social media, iyadiyo waxaa la yidhaha qeybtan la yidhaaho lalahaa Yahuudda raaligeli iyo waxyaabaha ay raaligelisay. Arrimo badan baan jeclay insha Allah intaan ka hadlo arrintaas insha Allah. Waxaan jeclahaynaa dadka u dhow amba dadka waxaa la yidhaahaa Ilhaan Cumar yaqaana inay iyadoo shakhsi ahaan videoga gaarsiiyaan, waayo anigu arrimo badan baan garanayaa qadiyadaha khuseeya waxaa la yidhaahaa Yahuudda iyo Carabta iyo taariikhdooda iyo filmaantaas. Waxaan jeclahay insha Allah inaanay ku dhex lumin, inaanay ku dhex waalan, oo waxaa la yidhaahaa danteeda iyo maslaxadeeda insha Allah ay ka raacdo. Markaan waxaan jeclahay insha Allah videoga waxaa la yidhaahaa in ay laga gaarsiiyo Ilhaan Cumar. Waxaa la yidhaahaa number two insha Allah waxaan ka hadlayaa dadka youtuberka. Ayaamahan waa isku haysanaa qeybta waxaa la yidhahaa dacwadda iyo shakaawiga, dad badan oo la isdacweeyey. Marka insha Allah waxaan jeclahay intaan waxyaaba badan ka faahfaahiyo arrintaas ay weliba ay ku saabsan tahay waxaa la yidhahaa fideoyada Xamdi Kalgacal iska leedahay, si aa loo ogaado waxyaabaha aan ku dhaqaaqayno haddaan nahay GOL TV. Waxaa la yidhahaa qodobka saddexaadna dabcan waa beesha Madhibaan insha Allah aan jeclahay talooyin intaas ka siiyo insha Allah. Markaa soo dhawaada, hala share gareeyo, ya hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyaa baan leeyahay insha Allah. Subax wanaagsan baa leeyahay. Dad badan baa hurdo baan u malaya xilligan, anigu xillimadaas markaas kasoo galgalaayo ya. Marka almuhim insha Allah waxaan jeclahay marka ugu horeysa arrinteeda ku bilowba Ilhaan Cumar. Waxaan oran lahaa walaalo Ilhaan Cumar, anigoo Cadnaan ah, horta anigu waan ku farxay marka la yidhi gabadh Soomaaliyada ayaa gashay waxaa la yidhaha Congresska Mareykanka. Aniga qabiilkaaga I don't care, qabiilkaaga xaa kasoo jeeda ay dadka kasoo jeedid. Aniga waxaa muhiim uun gabadh baaba Soomaaliyad ah oo maasha Allah iyadoo qaxooti ahayd oo dhowaan soo gashay Mareykanka, oo waxaa la yidhaahaa dagaalo Soomaaliya kasoo carartay, sidaas dee laga sheegayo waxaa la yidhaha tifiyada iyo waxyaabaha aan ku faano oo aan ku farxnay ba ahayd. Laakiin waxa weeyaan yaanay arrintaasi kula tegin, arrintaasi xamaasadu yaanay kula tegin. Waana arkaya ayaamo dhaweyd pages Yemeni iyo ay Carab iska leedahay oo laleeyahay Ilhaan Cumar baa lasoo casuumayaa. Ilhaan Cumar waa gabadh asligeedu waxaa la yidhaha hooyadeedu waa Yemaniyad, filmaantaas iyo umuurahaas. Fa markaa in adeer ha Senator Ilhaan Cumar, marka waxa weeyaan dabcan horta nin haddii Carab rajo leedahay amba faa'iiday leedahay, waxaan ku oran lahaa Ilhaamey, Soomaaliya waxay burbursanay 30 sannadood. 30 sannadood ayay Soomaaliya burbur ahayd. Waxaa la yidhaahaa dagaalna soo maray, gaajina soo martay, carruurteeni badda ku dhinteen, carruurteeni Liibiyaan Caraba ay dilaysay. Waxaa la yidhaahaa meeshay tagaan carruurteenu dhibaata ku haysa, dadkii Carabaha Khaliijka joogay sharci darro, dhibaatooyin, shaqo la-aan. Yurubta markay soo tahriibayaan, hadday Suudaan tahay, hadday tahay bahashii Liibiyaan, hadday tahay Maqribi, hadday tahay, waxaa la yidhaahaa dhibaato badan ayay waxaa la yidhaahaa u geysanayeen. Carab waxna ma ina tarin. Carab waxayna siin jirtay hubka inaku aan isku dilno. Dagaalkii Soomaaliya markuu Siyaad Barre uu dhacay, waxaa la yidhaahaa qeybna Libiya bixin jirtay, qeybna waxaa la yidhahaa Yemen baa laga soo diri jiray. Cali Mahdi iyo Generaal Caydiid Carab baa labadaba hub siin jirtay si isku dilaan. Waddankeenu hadday Carab dan inoo hayso amba Khaliiji dan inoo hayso, waxaa ogaataa Israa'iil iyo Maraykanka imka aad joogtid lacag malyaan malyan balaayiin bay ka bixisaa. Wadamo degan oo dhisan ayay lacag siisaa. Israa'iilka maanta adigu aad difaaci sidaa leedahay carabnimo iyo islaamnimo, islaamku laftiisu isagaa gaday Qudska arkaysid. Muslimiinta meesha Kacbadda lagu xukumo ee Sacuudi Arabia iyadaa gatay.
Quds iyadaa gatay, Soomaaliya iyadaa burburisay, Qatartaa iyo Carabaha kale aa arkaysid iyaga ayaa waxaa la yidhaahaa dadkeena isku diray. Soomaaliya maanta intay hagaagto waa dadka kasoo horjeeda, waa dadka waxaa la yidhaahaa xataa maamul gobolkeena iyo waxeena oo dhan maanta maamuladan iyo dhibaatadan kala haysataa dowladeena iyo waxaa la yidhaahaa maamulada iyo Soomaali go-aysa iyo Carabtanba ayaa dhaqaala iyo qarash gelisa si aanay Soomaali inaadan usoo kicin. Waxa weeyaan taariikhda dib haddaa ugu noqotidna, waxa weeyaan Carabta iyo Yahuuddu waa walaalo. Waxaa laisku yidhaahaa Sam bin Nuux baa laisku yidhaahaa. Horta baro arrintaas, Carabta iyo Yahuud waa walaalo. Maanta anigee walaalkayo dagaalamayna, dee hadduu qof Afrikaanoo madow iska soo dhex galo dhexda, dee dhibaatadeeda leedahay. Diinteenu sax way ku oranaysaa difaac xuquuqda, laakiin goormaa difaacaysaa? Adigii baaba dhulkaagii qaxooti ka ah oo cararay, waxaana ka carartay Carab baa siin jirtay dadkaa hub ay isku dilaan. Adiga waxaa lagaa rabay haddaba, Ilhaamay, maadaama adigu meesha noo fadhiisatay oo waxaa la yidhaahaa maanta noo muuqatay oo qof ku faana aa noo tahay oo tusaale weyn aa noo tahay, in aa waxaa la yidhahaa danta ummadaada Soomaaliya keliya marka hore bala ka shaqaysay. Soomaaliyadaa lafteedii baa dhibaatooyin badan ka jiraan, dad badan oo lagu dulmaya. Intaad dulmka Carabta iyo Yahuudda ka hadlaysid, adeer, annaka oo gabooye ah baa dhulkayga lagu tulmaayo, Yurub aa laftiinu aa ku joogtiin magacayaga. Calaqal bal annakana difaac iska daa dadkaa kale. Anu taa yani waa yani anu waxaan kuleeyahay yani haddaa wax caawinaysid, aw alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Diintaaba kuleh, diintaaba ku faraysa, qofka kuu dhowbaa marka hore bal kugu leh xaq. Soomaaliya dad baa ku dulunsan, dad badan baa ku dhibaataysan, dad badan baa xuquuqdooda lagu dacsayaa. Difaac oo waddankaaga marka ugu horeysa bal cuqdada ku jirtay waxa ku jirta ka dhex saar. Dulumka Soomaali iyadu isku haysato iyo dadka dhibaatooyinka dulumka wada inaa ka doodid baa lagaa rabaa. Yahuud aa ka dagaalamaysid iyo marka Soomaaliya ay waddankaagu kuu hagaago oo soomaalinimadaada aa ku faanaysid maanta ay wax kuu noqoto, kabacdi baa dowla Carabiya iyo dowla Islaamiya u iman kartaa. Laakiin gurigaagiiyo qaawan, gurigaagiiyo xashiish ka buuxo, dee anigu ma oran karo gurigaa kale waxaa loo hagaajin waayo. Marka inaadeer aniga taas waa iga talo, weli waa ku cusub tahay, annaguna waa kugu faanaa, waana jecelnahay 100 sanoo dambena intay sii joogtid. Laakiin inaadeer umuuro aana shaqo ku lahayn a dhex gelin. Jarmalkaasoo Jarmalkaasa haddaa Yahuudda lasoo qaado, qofka soo qaado waa laga naaxaa. Yahuuddu wayse abaabulisay, dhaqaalihii bay qabsatay, saxaafadii bay qabsatay, jaraa'idkii bay qabsatay, waxba maydin, TVgii bay qabsatay. Facebookaa ka hadlaysid waa nin Yahuudi, YouTube-ka arkaysid nin Yahuudiya iskale. Waxaa la yidhaahaa magicii, allahuma salli cala nabi, waxaa la yidhaahaa social mediahana arkaysid iyagaa soo saartay, iyagaa samaystay. Waxay u samaysteen si ay adduunka uga dhaadhiciyaan inay dad masaakin yihiin, inay Yahuuddu ay tahay. Yahuudduna de Ilaahayna inaadeer muyn hore 24-ka saacadood caaya oo kasoo horjeeda. Yahuudda waa laga guursan karaa, Carabtaabay ka guursata, waa lala shaqaysan karaa, business waa lala qabsan karaa. Carabtii laftoodiibaa iyagiibaa business iyo tijaaro iyo hudheelo ka furtay Tel Aviv. Falastiinida laftooda ee maanta iyaga laftooda waxaa la yidhahaa dhibaataysan baa qeyb dhan Yahuudda la shaqaysaa, ay ku faanaana yidhahaan anku Israa'iil baa nahay. Waxaa kaa galay what you, waxaa kaa galay adiga waxaa la yidhaahaa Yahuud iyo Carab, waxaa kusoo dhexgeliyay adigii baaba lacagtan iyo noloshan aa ku nooshahay aa arkaysid. Yaa dee adeer Yahuud baa ka dambaysa, Yahuud ayaa ka dambaysa. Waxaan arkaysid sharkado iyo telefishinada arkaysid iyo waxaa la yidhahaa waxaan dhaqaalaha la gelinayo marka doorashooyinkan iyo waxaan, dee adeer Yahuud baa fangaraysa. Marka adiga ma aha tan kaa weyn intaa la dagaalantid, hadhowtana waa kaa eg adigii baa isceebiyey markiiba raaligelin baa lagu raaligelin bixi. Waa kaasi Sacuudiga, waa adigii caayeysay, waa adigii Carabta marmar maageysay. Miyaa cid kula hadashay? Cidna ma ogola inaa Yahuudda la taabto adeer. Adduunka nimanka Yahuuddu way gaareen, horey bay u socdeen. Maanta magacooda wallaahi Jarmalkaasi wuxuu bixiyaa sanad kasta intaasoo bilyan buu bixiyaa oo Yahuudda uu siiyaa, cashaan berigii uu dhibaatada u geystay. Iminkada maxkamadda dawliga internationalka qadiyad baa ka socotaa, yaa qadiyad baa ka socotaa. Yahuuddu waxay ku dacwoonaysaa 500 oo sannadood, waxaa la yidhaha 1500 oo sannadood annaka Sacuudiga iska lahayn oo deganaan jirnay, annaka ayaa waxaa la yidhaahaa Ciraaq deganaan jirnay, annaka ayaa waxaa la yidhaahaa Yemen deganaan jirnay, xuquuq baan ku lahayn. Diintan islaamkan iyo waxaani wayna takooreen, dhibaato badan bay noo geysteen, dadkaygii bay dileen, xasuuq bay nagu sameeyeen, dhulkaygii bay naga saareen, waxay naga dhigeen dad dhulula bay naga dhigeen. Marka waxaan ka rabnaa 200 bilyan ayaan ka rabnaa inay ay bixiyaan waxay dhibaatada inoo geysteen. Dee waa dad iyagu qadiyada ka dhexayso, waa dad iyagu eesh warbaaka sheergareeniyow gabadha hala gaarsiiyo fariinta. Wallaahi ma aha anigu intaan galo bad aanan lahayn, dee bad aan lahayn. Imse madaxweyne baa jira oo carabaha jooga, afkan bay ka hadlaan, annagu waan diidnay, annagu waan diidnay, annagu waan diidnay. Hoostana waa looga shaqeynaya, hoosta waa looga shaqeynayaayo, lacag baa la siinayaayo. Yahuudda arkaysid iyagaa dhisay, carabta lacagteedii baa lagu dhisay, islaamka lacagtiisii baa lagu dhisay. Inta kalena TV baa lagu soo fariisanayaayo, wadaad baa ku oranaya, waa wadaadka laftiisii baa maanta kule Sacuudi Arabiga yahuuddi waa dad masaakiina. Ya waa kuwii shalay lahaa yahuudda waa in lala dagaalamaa, waa in aa la xasuuqaa, waa in aa laga saaraa. Waa dadkii wadaadadii kacbadii meesha nebigu uu lahaabaa iminka laga leeyahay yahuudda ha timaado, ha soo gasho. Marka adigoo shalay tole qaxootinimo ka soo baxay, shalay tole adigoo rafaad soo maray, shalay tole adigoo waddankaagi burbursan yahay, waddankaagii ma haystaba waxba, maanta adiga waxaa lagaa rabay kursigaa markaa ku fariisatid inaad ka shaqaysid horumarka Soomaaliya. Waxaa shirkadano keenaysaa waddankeena nololeysaa. Dhalinyar badan baa soo tahriibto, badda ku dhimata, waxay ku dhimataa waxba ma yaalaan waddankii, shaqa ma taalo, carab baa meel kastaba qabsatay, carab baa meel kastaba inaga qastay. Ma fahamtay? Xaqiiqa baan ka hadlaya, ma fahamtay? Marka adiga waxaa lagaa rabaa shirkada inta inoo keentid, dhalinyarteena shaqo geysid, waxaa la yidhaha soo tahriibaysa inta kula joogta Maraykanka inaa ka shaqaysid sidii horumar u noqon lahaayeen, ay sii badan lahaayeen. Maanta adaa albaabka u furay inaa la helo beritoole 5 senator, 6 senator, 7 senator oo xukuumadda inagu jirta Maraykanka ku badano, caruurteenu inay education fiican ay yeelato, in aa waxaa la yidhahaa dhalinyartaa beritoole ay Soomaaliya qeyb ay kusoo noqoto oo ay madax ay ka noqdaan waddankeenii, albaabada u sii furtid hay-adaha xuquuqal insaanka, hay-adaha dadka caawiya inaa waddankeena kusoo xidhid. Hay-adaha badankooduna gacanta waxaa ku haya yahuud baa ku haysa. United Nationkana arkaysid aa lagu leeyahay, UNICEF-kan iyo adduunkan yahuud baa gacanta ku haysa. Wallahi ana carabna ku hayn, waxay yahuudda danteeda unba u shaqeeyaan dadkaas. United Nationkan aa arkaysid aa lagu leeyahay, United UNICEF lagu waalayo, yahuud baa adeer samaysatay si xuquuqdooda iyo meel kastaba ay yidhahaan waa la dulmeeye, xuquuqda ilaahana la siiyo. Marka in adeer aniga waa taa, waa iga talo, danteena Soomaali innaka inooga shaqeen. Carab baa nahay, afar majeerteen ah oo waashay oo carabnimo ku waashay oo doonaya inay waxaa la yidhaahaa magacii daarood ah oo doonaya inay carab tuugsadaan. Adeer yaanay sharaftaada kaaga ciyaaran. Soomaaliyeed baa tahay, gabar in adeertayda baa tahay, isku kalar baan nahay, isku diin baan nahay, Afrikadaasaan ka dhalanay. Haddaan carab aan nahay, waddankeeni waa kay burburaye. Waxaa la yidhaha Sacuudi Arabia baasabar waxay noo siin weyday, adigoo Maraykanka oo kaa fog intaasoo kilomitir oo bad iyo jawiba kumaakan sano, kumaakan kilomitir kaa fog ayaa baasaboorka siisay, oo maanta xildhibaan aa ka tahay, oo weliba senator aa ka tahay, oo qof la sabooraya aa tahay. Annakana carab annagaa ku kornay, waxaan ka faaidnay anaa carab ku koray. Carabtan aad difaacaysid iyo Falastiinidan iyo adduunka aad difaacaysid, Falastiinidu wallaahi galaaska biyaha ku cabtid way ka wiswisaan ilahaanay. Wallaahi oo bilaahi baan kuu sheegaya, Falastiinidan iyo Suuridan iyo aad dadkan aad ka hadlaysid, wallaahi galaaska biyaha aad ku cabtid hadday ku arka adigu qof madow aad tahay Soomaaliya haw, wallaahi alcadiim way ka wiswisaan. Wallaahi intuu inankasoo inaku markuu nin caraba galaas hadduu ka cabo aan saaxiib aan lanahay, galaas ku cabiso inankuma ku cabni. Wallaahi galaaska uu ku haddaa ku cabtid ku arko amba aad taabatay, wallahi uu soo farxalanaya, madow baa bahalkii. Waa dadka saasa. Horta Ilaahay cidna ma dulmada inaadeer. Falastiinidan iyagaa isbahdilay, Iyagii baana isku mowqif ahayn, iyagii baa la kala xaday, iyagii baa dhulkooda iibiyey. Taariikhda dib u dhigo, Falastiinada cidna may dulmin, dhulkooda iyagaa iibiyey. Yahuud iyagaa cadaabi jiray oo naagahooda fuuli jiray, iyagaa khaati laga taagnaa intay sidii islaamku u yimi. Falastiinadaas cunahaasay ku dhijin jireen dadka Yahuudda. Yahuudda markii dambe adeer way u fakertay, way u fakertay, si tijaarad bay kusoo galeen. Dukaan yar bay samaysteen, dukaankiibay ninka ka iibsadeen, dhulka hoose weliba dabaqa hoose bay wara iibsadeen, ay ka gateen. Yaraan waa dabaqan hoose bal iga iibi, business baan ku samaysanaya, maaha iga kare, iga iibi. Way ka iibiyeen. Markii ay ka iibiyeen buu yidhi, adeer dukaankayga waan jabsanayaaye, aday kuu taallaa dee dusha haddaad degan tahay. Taasaa lagu xaday Falastiinada arkaysid. Waa ka caqliga Carabtu, waa kaa. Wallahi dukaanka hoose intay iibiyeen, hadda waa guriga mathalan waa laba dabaq, kii hoose intuu Yahuud ka iibiyey, ma fahamtay? Kii hoose intuu ka iibiyey waxaa la yidhahaa magacii yahuudigii ayuu waxaa la yidhahaa isaguna dusha degi. Markii dambe buu yahuudigii markuu gurigii gatay uu dowladda isku soo rejistiray, berigii dowladda Cusmaaniyadda ee jirtay, ma garanaysaa, unbuu ku yidhi, adeer anigu dhulka gurigan hoose anigu waan burburinayaa, dee aday ku taallaa, ma iga gadanaysaayo cimaarado dhan ba ma iga iibinaysaa ya mise waxaa la yidhaahaa anigu waan jajabsanaya, aday ku taalla xaggaad seexanaysid. Wallahi saasaa lagu qabsaday Falastiin, wallahi wabilaahi baan ku leeyahay. Ma fahamtid? Markii dee wax kastaba ay gadeen, ay is arkeen shaarac intay jifteen bay bilowba intay dadkii la dagaalamaan. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Cabaas, soo dhawo, soo dhawo. Marka inaadeer maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaan inanka Falastiin aan tegi lahayn, wallahi way neesi lahaayeen. Haddaan Soomaalilan lahayn, yaa Aswad yaa Cabdi yaa bahalkiiba ka hor lahayn. Marka inaadeer adduunkan maanta waxaa lagu jiraa nin kastaba waa dantii. Carabta iyo Sacuudiga iyo adduunkan oo ka hadlaya weligood oo odhan jiray Falastiin waa dowla muqadasa ayaa maanta lacag bixinaya sida Yahuudda loo dhiso, sa hubkii kasoo iibsanaya oo hubkii maanta Yemen lagu qaraacayay waxaa la yidhaha iyaga laga soo iibsanaya. Waan ognahay, laakiin adiga waxaa kaa galay, what's your business? Adiga ma Soomaali baa lagu diray mise inta dadkaa difaacid baa lagu diray? Adeer annakana difaac, annakii baa ku dulman, annakii baa ku dulman Soomaaliya. Haddaa cid difaacaysid, inta Yahuudda difaacaysid, dee adeer annakana anagii difaac Cadnaan oo Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiyihii madaxay xanuujiyeen oo waxay diisan. Haddaa cadaalad ka hadlisid, haddaa cadaalad doodaysid, annaka ummadeena Soomaali dadka lagu dulmaya ee xuquuqdooda haysan bal difaac ka hadal. Dadka magacooda ku joogtid ee isku dhibtay ee lagaga kaxeeyey waxaa la yidhahaa Africa, ilaan maa lagugu kaxay Majeerteen ma dhibaan baa lagu kaxeeyey ama ciddaasa lagu kaxeeyey. Adeer waxaa la yidhahaa dadka difaac. Haddaa cid difaacaysid, annagaa kaaga dhow Yahuud iyo Falastiini kaaga dhow. Laakiin waxa weeyaan danteena intaa ka shaqaysid, maaha intaad dadka sisid. Ilhaan baa maanta Yahuuddii la hadlaysaa, amoodintaas inta meel ku gaarsiinayso cadow badan baa yeelanaysaa. Waxoo dhan iyagaa haysta, CID da, VIB da, ulu iyo waa weli Yahuud. Adiguna halka xabay Soomaaliya meesha werwareegaysa baa tahay. Calaqal ninka kale ee Yurubiyaanka ee kula jooga ee Jarmalka ahaan jiray amba Ingiriiska ahaan jiray maanta Maraykanka, dee adeer dadkiisiibaa 5 milyan iyo 4 milyan ah. Afarta Soomaaliya ku joogta waa mise? Waa afar Minnesota oo aanay is ogoleen oo beritole iyagu laftooda Soomaalidaasi hadday sheekada xumaato oranaya Ilhaam, ayagiibaa beritole Facebookada kaa caaya, meel kastaba kaa caaya. Marka inaadeer tolkaaga waa la samaystaa, dadkaaga waa la samaystaa. Haddaad doonaysid beritole Soomaalinta ku difaacdo, annaka dantayda ka shaqeeyada. Carab annaka waxba na tari mayso. Hadday Carab na tarayso, beri hore bay annaka wax na tari lahayd, wax noo qaban lahayd. Islaamnimaan nahay oo waddankoodii baan ku noolayno, maalin kastaba sharci cusub iyo qaanuun cusub iyo carruurteyda la bahdilayaayo oo intii xataa ku hadhay ani waxba maanta haysan. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Iyaga laftoodii baa dadkaas iyagoo maanta Maraykanka intaasoo bilyan bay siiyeen, bilyan. Maalintii dhaweyd adiga arkasay kii Sacuudiga markuu jeegagii Trump siinayay. Soomaaliya waxaa ku filnayd bal hal jeeguu siiyo oo Soomaaliya dhan isku soo noqon lahayd. Waa kaase Soomaali markay burburtay, Falastiin waxay nooga hadli weyday. Falastiin waa anaka maalin kasta waxaan la Falastiin la Alquds rahne, waxay nooga hadli waayeen markii innaka dowladdeena burburtay, gaaja ay ku dhacday, dhibaato badan ay ku dhacday, waxay nooga hadli waayeen. Inaadeer markaa waxaan ku leeyahay, inaadeer Carabtuna hamba unbayna siisaa, wax ayna siisaa ma jirto. Waxa kasoo markay Yahuudda eegto, Maraykanka eegto, Yurubtaa eegto, gaaladaa eegto, Wixii hamba ka soo hara ee sadaqad ah ayay Soomaali ku dhex turtaa, ay ku tiraa ku dagaalama, ininku isku dila, inakoo betrol haysana, inakoo khayraad haysana, inakoo waxaa la yidhahaa bad haysana, inakoo waxaa la yidhahaa dadka ugu badan dhalinyar ay tahay, waddankeena ay tahay, oo maanta haddaa lacag fiican dowladahaasi ayna siin lahayd, Soomaaliya beri hore bay maanta Maraykan iyo Jarmalkanba dhaafi lahayd. Marka aniga taladeedu waxay tahay in adeer dib isku noqo, dadkaa baddooda ha gelin. Yahuuddu waa lama taabtaan, waa laandheerihii maanta adduunkao dhan, ma garatay? Trumpka laftiisa hadduu soolwaalo, wallahi way la kacayaan. Ad waxaa ka hadlaysaa adiga Trump laftiisa waa kase u baqay markiiba. Ya waa ka yidhi Soomaalida meesha ha laga qaado, Soomaaliyada meesha ha laga qaado, Yahuuddi bay caayaysaa. Waa lasoo diray, waxa la yidhi ey, kursigaaga ilaasho saaxib, kursigaaga ilaasho. Xabadda yare madoobe meesha warwareegaysa Yahuudda iyo baalki Carab baana siinaysa lacagta lagugu baabiinayo, Carabtaaba siinaysaa. Marka inaadeer danteena ka shaqee, danteena please. Inaadeer Ilhaanay, maanta adiga Maraykanka dadka usoo baxay oo maanta magacooda ku jooga, oo maanta ummad dhan oo Soomaaliyeed oo maanta aana waddan lahayn, aana dhul lahayn, oo markay Maraykanka yimaadaan cid caawisa aan lahayn, maanta adiga saa lagu fiirinaya loona Ilhaan Cumar baa inoo joogta. Marka bal annaka marka ugu horeysa bal na dhergi annaka marka ugu horeysa annaka naga shaqee, horumarkayga ka shaqee. Carab in adeer iyo dad shisheeye ah waxa annaka noo soo kordhaya ma jirto. Waxa annaka noo qabatid annakaa ku aasayna. Carab ku aasi maayo, Yamani ku aasi maayo, ya Majerteniya Carabiya iyo waxaas ku socon maysa. Majerteniya Soomaaliya ayaa ku aasaysaa. Ya anigu runtan kuu sheegaya, ka har dadka meelahoodana aad tegin, Carabta shirarkoodana aad ka qabgelin. Anigu maantada wallahi, anigu madaxweyne Soomaaliya haddaan ahay, Jaamica Carabiya waan ka bixi lahaa wallahi. Anigu haddaan ahay Cadnaan shaksiyan madaxweynaha maanta meesha Farmaajo haddaan fadhiyo, maalinta qaraarka ugu horreeya waxaan lahaa anigu Jaamicadda Carabta waan ka baxay, waxaan ku biirayaa Commonwealth, waxaan ku biirayaa Israa'iilkaasaan anigu ictiraafaya dowlad intay tahay, dowlad intay tahay. Xumaata mayga aha, laakiin dantayda ayaaba ku xidhan inaan anigu Carabta maanta aan ka turko. Waayo Carabta maanta dhulkayga iyadaa baabiinaysa, iyadaa dadkayga isku diraysa, iyadaa carruurtaydii badda ku dilaysa, iyadaa berri ku dilaysa, iyadaa ku joogjoogsanaysa, iyadaa dhulka ku masaxaysa. Intii kalena karaamo xumo, nin hadli karaa ma jiro waddankooda, nin shaqaysan karaa karaamato ma jirto. Marka inaadan waxaa inaga galay Carab, waxaa inaka Carab waxaa inaka inaga galay. Dantaada iyo danta Soomaali ka shaqey, sida iskuulle Maraykanka oo Soomaalida isku keeni lahayd, sida Soomaaliya Maraykanka aa mideyn lahayd, sida Soomaalida joogta ee qabyaalada ka saar lahayd, sida Soomaali a hoolal iyo meelo iyo ay ku shiraan oo ay iskugu yimaadaan oo dantooda iyo maslaxadooda iyo waddankooda soo dhisaan tahayna inaad nooga shaqee. Waddankeena inakaa maanta u baahan. Marka maanta adig markii aad soo baxday oo aan alxamdulilah niri qof baaba Maraykanka maanta noo fadhiya, inuu haddana dana kale intuu ka shakeeyo waa qalad ayaan anigu arkaa. Anigagaasa Carabaha ku koray, ma fahamti? Hadalkaa u fiiri, anaa Carabaha ku koray. Haddii Caraba rajo noo hayso, anu maanta Jarmalka qaxooti maan u imaadeen. Jarmalkaa qaxootina waxaa keenay 35 sannadood baa ku noolaynaan baasaboor ka weyne oo wax kasta ka weyne. Yaa aan ka weynay mar kastaba khatar habeenkii. Wallahi maanta Yurub soo galay baan seexday. 35 sannadood baa joogay, 24 sanana waa shaqaynayay, 20 sano waa shaqaynayay, ma garatay? 20-kaas sano waxaan ku shaqaynayay beritole hadma shaqada laga ariyaa beritole. War xeerka cusub maanta wuxuu yahay, war maanta maimsa ayaa ganaax dadka lagu soo qaaday habeenay maalin wadnaha saas ku hajirnay. Marka wax yar yimaada baa laga oranaya Soomaali baa sabuuradoodii waa la xiray. Adiga haddaa shaqada markaa lagu eriyo waaba lagula kacay, Soomaaliya lagaa tuuraya waddankaagiyo. Wallahi imsaan arkay dhalinyar Soomaali ah oo berigii dagaaladii waxaa la yidhaahaa ay ka socdeen magaraysa Xamar, mataarka weliba aan la qabsan, ee maalin kastoo diyaaradda marka soo degto hub iyo sawaariikh lagu dhufanayay, ay wallahi dadkana soo tarxiilayeen hada ay soo tarxiilayeen. Hay oran kan waa Sacuudi, kan waa Yemani, kan waa Qatar. Carab waa Carab inaadeer, Carab waxba maynoo hayso. Muslimiin waa nahay inaadeer, ashhadu an laa ilaha waa nahay, laakiin dee Islaamku adeer Carab maaha dee, islaamnimadu adeer Carab maaha dee. Waxa islaamta soo islaamka diinka islaamka asaaskiisa si fiican noo soo dhigo. Yaa dadka asaasay Arkaanka islaamka ee asaasay ee cududiisa asaasay, dee adeer carab may ahayn. Carab way la dagaalamaysa rasuul calayhi salaatu wasalaam, way ka soo horjeed. Ragga aamina waxa ahayn dad ajnabi iyo addoonnimo iyo dhibaatooyin ku jiray oo muslimay oo dhagax la saarayay, Bilaal bin Rabaaxa iyo Salmaan Al-Faarisi iyo waxaa la yidhahaa Suhayb Aruumi iyo adeer dee carab may ahayn. Magacyada si fiican u dhigo. Islaamkana arkay siday faahfaahay ilaa iyo Jayna gaaray. Dee adeer carab shaqa may ku lahayn. Carab uun nebiga unbaa carab ka dhashay, laakiin raggii teegaaray diinta oo meel kastaba gaarsiiyey oo faahfaahiyey ilaa iyo Africa ilaa iyo meel kasta, dee adeer may ahayn carab. Carab weligii wuxuu ku mashquul ahaa naag, waxaa la yidhahaa siduu shukaansadaa naag, siduu waxaa la yidhahaa qarash uga bixsadaa, tani way qurux badan tahay, tani waa saas weeyaan. Fataanimu weligii carab ka shaqayn jiray. Intay taariikhdooda adduunka ilaahay siduu abuuray, carab fataanimu ka shaqayn jiray, naag iyo tani waa fito weyn tahay, tani waa naasa weyn tahay. Marka anigu waxaan ku oran lahaa Ilhaamey, waddankeeni baa maanta kuu baahan, Isaaq baa kuu baahan, Daarood baa kuu baahan, Gabooyaa kuu baahan, waxaa la yidhaahaa Jareer baa kuu baahan, Ciisaa kuu baahan, Canfar baa kuu baahan, Oromadaasa xataa kuu baahan, iska daa cid kale. Innaka Afrikaannimadeenaasaa kuu baahan. Marka inaada ku shaqee danteena Soomaalinimo iyo dadkeena sidaas ku keeni lahayd intaasubaa anuu kaaga baxaya. Ka shaqee, waxaa a gelin shirarka carabta, a ka qayb gelin, Soomaalinimadaada ku faan, Afrikaannimadaada ku faan. Markay dadkan arkaan un qof yar oo Soomaaliya soo baxa bay carabnimo loo yimaadaan. Ma garatay? Markay carab dan naga soo imika Soomaalinimo waxaa loo aqoonsaday 70-adii. Inaadan horta Ilhaamay qof mutacaalimad waa tahay, taariikhda raad marka waa la daba socda taariikhda carabtu. Markay carab aan waxaan carab ku noqonay, af carabi ma ku hadani, kalarkeenu carab maaha, Afrikaankaa madmadoobi foosha xun baan nahay. Waxaa carab inooga dhigay leesh? Sababta ma is weydiisay? Dan baa inooga dhigay. Waayo Soomaaliya meel fiican bay ku taallaa. Waxaa la yidhahaa badda cas iyo badda weyn ayay taallaa, waa center, adduunka o dhan baa soo maraya. Maanta hadday Yahuudda aan la heshiino, badoo dhan baan u furaynaa. Haddaan Yahuusha aan diidnana, badoo dhan baan ka xiraynaa, Jabuuti ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto. Ma fahamtid? Marka waa dan in laga leeyahay, waxaa la doonaya innaka inta lagu shaqaysto. Siyaad Barre iyo Cumar Cabdi Qaalimta, weliba Cumar Cabdiqaalib u ahaa ninkii carabnimadaan ugu daray ee baddaa maanta na geliyay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaan Afrikada iska dhex geli lahayn iyo Yurubiyankaa iska dhex geli lahayn, maanta Soomaaliya dagaal weligeed muu ka dhaceen. Waayo innaka waddankeenu waa qani buu ahaa. Rag baa doonaya intay tuugsadaan carabtaasi ay doonayaan lacag ka qaataan ayay carabnimo. Carabtuna waxay rabtay in loo ilaaliyo baddooda iyo eryadooda loo ilaaliyo. Ma garatay? Wuxuu yidhi min Cumar bin Khataab iyo war Cumar ibn Khataab goormay soo galeen diinta? Ninkan iska dhigay khatar khatar. Mata dakhalu diin ya akhi? Cumar bin Khataab iyo yaa kaga horreeyey? Annaka taarikhda na baraysa, war anu taarikhda soo baro. Dadka masaakiinta ee muslimiin markii hore yay ahaayeen? Ma carab bay ahaayeen mise waxay dadkii masaakiinta la dulmay bay ahaayeene? Marka Bilaal iyo adduunkaas ay ahaayeen, Afrikaanka iyo Rumaanka iyo dadkaa la adoonsan jiray ee la keeni jiray. Diintu asaasanba dadkaasay kaga buloomatay saaxib. Cumar bin Khataab goormuu soo galay? Mar dambuu soo galay. Abubakarna dee nin saaxiibkii buu ahaa. Ma fahamti? Saaxiibnimay ahayd sheekadu. Marka adeer diinta soo barta si fiican. Ragga la dadaalay oo islaamka xagga gaarsiiyey carabba may ahayn. Carab magacun baa laga hayaa, laakiin raggii dhintay, raggii ciidanada ahaa, raggii ilaa Chinese iyo ilaa Hindiya gaadhay iyay ahayn. Soo kuwii carabta xaggaa tumin jiray Cumar iyo haddaad dhegeysatid taariikhda carabta, soo kuwii la oran jiray caamun xaja wa caamun raqsun ya. Marka waxa weeyaan adeer, aruntaa inii sheegaya waxa weeyaan adeer, inakuna carabna manihi, mana ma kasoo gelin, danteena aan eegana Soomaaliya. Waxaan khuraafaadkan in waxaa laga baxo, dan baa lagu wataa. Carab weligeedba dan bay lagu wadan jirtay, wax horumar ayna gaarsiin jirtay walaahayna jirin. Maantana waxna maynoo hayso. Waa kuwa arkaysiin xaggan 5 milyan bay soo dirayaan, maamuladii gabadha loo dhiibaya, kale loo dhiibaya, kale loo dhiibaya, kale loo dhiibaya, kale. Waar Israa'iil FIFA baan leenahay, Yahuudda FIFA. Wallahi Yahuudda haddaan bir hore ictiraafi lahayn, cala aqal Adduunkeena horumar bayna gaarsiin lahay. Eesh hada? Ma ilaa goorma ayaa Carab la daba soconaya iyo wax la daba soconaya? War danteena eegano, Soomaaliya, danteena eegano. Gabadhana hayaa la waalin. Gabadhan waxa weeyaan inta danteena inaga ka shaqeyso, danta Soomaalinimo inta ka shaqeyso, waa Soomaaliyeed. Danteena ha ka shaqeyso, danteena ha ka shaqeyso, danteena ha ka shaqeyso. Ma fahamti? Taas ayaan aniga kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan dib isku noqo, Ilhaamay, taariikhda dadkaaga soo baro. Soo Carab weligeed waxa inoo haysa ma jirto. Dee adeer, muslimna waa nahay, ashhadu an laa ilaha, diinta Islamkuna Carab ma laha, cid kalena ma laha. Adigu haddaa muslim tahay, muslimadaada ku faar, waxaa la yidhaha waxaana ku faar, laakiin bad aan lahayn ha gelin. Dowladay haystaan, malaayiin bay haystaan, madaxweyne 28 madax, 23 madaxweyne baa jira Caraba. Waxay uga hadli waayeen, waxay uga hadli waayeen Soomaaliya markay inanka burburtay? Waxaa loo difaaci waayey, waxay noogu dhisi waayeen dhul wanaagsan maabinaadan. Marka dadkan waktigaaga ka lumin, dantaada eego. Halka xabaad tahay noogu jirta intaasoo Carab oo senator baa ku jirta. Imse Carab baa ku jirta weligeedba? Waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa Maraykanka xildhibaano ka ahaa. Imisay ahaayeen? Weligeed bay ku jirtay. Waxay uga hadli waayeen senatarkaa kale adiga lagugu dhiibaya? Waxaa adiga magac Carabnimo oo Carab baa hooyadeeda ahayd iyo filmaanta lagugu soo jiidanaya. Ma garatay? Marka waxa weeyaan qofku uu qaldamaa, waana dhacdaa. Waa adiga imka aragtayna ilaa wallahi Trump baana ka hadli karin. Wallahi Trumpka arkay sidii cududi waaweyn ee businesskaas oo dhan leh oo McDonald iyo adduun iyo economic iyo caayo caad. Yani maanta hadduu xataa madaxweynaha ka tago, he don't care, laakiin daqiiqad bay ku burburinayaan gebigiisaba. Wallahi shaaracay dhigayaan oo wuxuu noqonayaa dib jir buu noqonayaa. Marka adeer, adiga ceedceedayadiinoo ah, adiga ayaa noo ah, waxaa la yidhaahaa indhahaygiinoo ah, qofka aan xaggaa ka fiirinana maanta rajadii Soomaalida ee Maraykanka joogtay adigaa noo ah. Waxaa ka baxa anu taasuba ka oran lahaa danta Soomaalida iyo horumarkooda iyo dhalinyarteena iyo waddankeena Soomaaliya sa loo dhisan lahaa, sida dadkan ishaysta waxaa la yidhahaa qabyaada laga saari lahaa. Taasuu inooga shaqey adeer. Taasina waa iga talo xorkan adigaana marka dambena xor u ah. Carab xagga ku gaarsiisa hadhow tuule iyo qadiyadahan, ma garatay? Melig boqortooyadii maanta kan Sacuudiga yaa ka awood weyn adduunka maanta? Hadduu yidhaahaa "Muslimow, soo kaca oo Yahuuddan baabiinayna," hal salaatil cisho lagu jira bay adduunka o dhan carar lahayn. Waay wuxuu ugu hadli waayey? Wuxuu hadli waayey ka Sacuudiga? Wuxuu ugu difaaci waayey? Soo ka lacagta siinaya, dhaqaalaha siinaya ee u qaybinaya, sababko generalkoodu maanta difaacayo oo leh waaban qaldanen marka hore markaan falastiiniya adduunka aan ka hadlayna. Lacag million balaayin bay haystaan. Waxay dadkaas u hadli waaye. Adiga waxaa kaa dhiga adigoo maanta noo soo baxay inaa adigu markiiba hogis gelisid. Adeer, Europe waa free, laakiin Yahuudda markay gaadho no free ma jirto. Ma garatay? Aniga iminka Jarmal baa jooga, qaxootinimaan ku jooga. Wallahi haddaan iminkadaa Yahuudda soo qaado, maalin kastaba anigu meel xagganana tagaayo, qaar baan arkaa labo waxay sitaan kutubtoodii ee calanka Israa'iil bay jirtaa. Xaggaa dambaan ka wareegaa, waayo haddaan ag maro ay ii yeedhaan aan diido, dee dacwad bay igu qaadeen, waxaan oranaya u nayasay. Ma fahamti? Marka inaadan horta faham dadkan awooddood waxay leeyihiin, ma garatay? Wallahi sharcigaasay ka qaadaya. Wallahi waxaan arkaya anigoo wallahi Burco iyo Hargeysa ka sheekeynaya, Farmaajo iyo waxaa la yidhaha magacii kii Muuse Biixi Handaraab iyo diinigan waalan oo imika soo baxay, ya nikaax iyo waxaa la yidhaha naasi nikaax iyo waxaa la yidhaha Muuse Biixi ayaa wallahi iga shaqaysanaya. Wallahi waxaan arkaya ninkaygaa miskiinka anigoo laandheera xaggan ka sheeganaya, maalin kasta xagga Soomaalida ka caayay, anigoo lasoo qaaday lasoo dejiyey. Ma garatay? Cid kastaba waa la caaya adeer Yurub, ilaa Yahuudda markay noqoto. Yahuudda markay noqoto waa laga durkaa, waa casaan, waa kaasi qaxootiga joogaa. Bal soo caayaan, ma caayi karaan, maafi nin caayi kara. Nin Carab oo Carab uu caayi karaa, Sacuudiga uu caayi karaa, Imaaraadku caayi karaa, Qatar waa caayi karaa, waxaa la yidhahaa Falastiin dhulku kuma saxi karaa, laakiin bal car arag nin Yurub joogo oo Yahuudda caaya. Hadduu xataa ka hadlayana si siyaasadnimo u hadlayaa, si yaroo uu kasoo darsay 5 cisho uu ka shaqaynayey oo intaasoo xabadood sigaar uu soo cabay iyo laba butul oo khamriga uu soo cabay. Dee khamriga wuxuu cabaya hadha talo yaraa waan cabsanaa, ma garata? Ya waan cabayo, waan iska hadlay, ya waan se yara sakhraamay de waa ya xal buu sii raadinayaa intaanu sii hadlin. Dadka saasaa looga baqaa, ma garatay? Marka inaadeer anigu ka oran maaya ka baq horta, geesiyad waa tahay, ma garatay? Laakiin inaadeer geesiyad waxaan jecelahay inaad waddankeena geesiyad ka noqotid, inaad waddankeena aad timaadid oo Somaliland aad timaadid oo Puntland aad timaadid oo dadku tusaale kugu qaataan oo dadka aa isbartid oo shirar u samaysid oo dhalinyartaa soo tahriibaysa iyo fikir wanaagsan aad siisid. Ma fahamtid? Wallahi taasaa anigu jeclahay. Annaka hero no noqo, Carab hero meel ma gaarsiiso. Mucamar Khadaafi baa dhintay oo la dilay, Saddam Xuseen baa la dilay, Cabdallah Saalex baa la dilay, ma fahamtid? Ya Xusni Mubaarak baa lala kacay. Ya Carab waxa la yidhaaho 2 cishaa lagugu shaqaysanayaa, waxaa la yidhaahaa dantaadana beri marka laga gaaro wallahi sida eygaa lagugu bacsanaya. Marka in adeer aniga waa taa taladaydu, ma garatay? Wallahi xaqiiqa runta ka hadlaya, ma fahamteen? Marka waxa weeya dantiina eegta, dantaada eego, ummadaada Soomaaliya kula joogta eego. Intaas baan kaga baxaya. Ma fahamteen? Aniga waa taa aniga taladayda, waa iga talo wallahi. Waayo anigu imika anigu gabadhan anigu qabiilna ugula hadli maayo, qabiilna anigu waa taagaran maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa waa gabadh Soomaalida walaashaya. Arrin qalada ayaan arkay ay samaysay oo anigu dee maa wala soconay, mar kaliya baan arkay iyadoo raaligelinaysa Yahuudi. Ma fahamtay? Adeer, Yahuudda cidna ma dhex gasho. Yahuudda xataa waa taasee Soomaaliya waxyaabaha loo burburiyey waxay ahayd ka mid ahayd Yahuuddii Falaasha la ohan jiray ee Etoobiya joogtay. Dagaaladii 77-kii dad badan baa ku dhaawacmay oo markaa la gurayy. Marka dadka waxaa lagu geynayey Etoobiya to Israa'iil baa laga dejinayay, ma garatay? Dagaalkii 77-kii dhibaata ayuu keenay. Diyaaradihii Yahuudigii baa dhaqaaqi kari waay, meesha soo mari kari waayey. War waxa la afarta xabadood madooda Soomaali bal ala baabiyo nimanka baaba nawaalay MC Yahuud baa naga dhintay bay yidhahdeen intii yarada dagaalkii 77-kii. Marka ogow waxyaabaha xataa Soomaaliya maanta loo burburiyey qadiyadahaas way ka mid ahayd Yahuuddaas ugu dhex jirtay. Ma fahamtay? Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya, ma garatay? Marka in adeer danteena eeg, danteena waddankeena soo dhig. Adigu maanta waxaa tahay qof tusaale baa noo tahay, qof isagoo qaxootinimo ka baxay, kalsoonimo yeeshay, luqadii af Ingiriisiga bartay, waxaa la yidhaahaa dadaalay, jaamacad ka soo baxay, guursaday, nolol fiican samaystay, markii dambena Congress kasoo sharaxay. Oh good, waa yacni this sawirkaa imankaan kaa haysano waa is good. Soomaali kastaba amba gabar kasta oo maanta Yurubta xataa joogta, dad badan baa soo baxay intay waxa adigu ku dhawaaqday aa ku socotid. Ma fahamtid? Ya yani dad badan baa maanta yani aniga marka laga reebo dabcan dadka, laakiin dad badan baa maanta anigu arkay marka adigu soo baxday tusaale kugu qaatay oo ilaha maartay mid kastaba way maanta iskuulkii buu tegaya oo cararaya. Soomaaliya waa isku dayataa. Marka aan noqon riya 2 cisho joogto oo baaba'day alayidhaha hadha tole gabadhii shaqadii waa laga eriyey, Maraykanka waa kusoo jeestay, ganaax buu sameeyey, jeel baa la geliyey, nolosheedii way ka dhacday. Hadhow tolena yaa quraaradii noloshii bay ka dhacday waa la oranayaa. Marka ma doonin inta heerkaa aa lagu gaarsiiyo. Yahuuddu waa dad xun, waa very smart people wallahi. Way yaqaanaan qofka siday u dhisaan, waana yaqaanaan qofka siday u baabiyaan. Ma fahamti? Dantaada ka raacadeer. Muslimiinta inaku wakiil baan ka nahay muslimiinta o dhan ma wakiil baan ka nahay? Waxaa la yidhahaa Carabahan inaku war inakiibaa teeni baa meel taalo oo carruurteeni baa shaqal oo dhibaato badan ina haysataa oo horumar aana haysan oo balaaya ina haysataa oo waxaa la yidhahaa meesha Ilaahay naga habaaray Soomaali haddaan nahay aana la garanayn lasoo saari laayahay oo nin kastaba xaggaa taagan yahay isagaa saxsan.
Qabyaaladii iyo qurinkii meel kasta bay nala gaadhay. Marka anigu waxaan oran lahaa oo tale aan hadal ku dhamayn lahaa, adeer, bal annaka bal kutub naga qor, Soomaali u soo jeerso, u soo jeeso, oo waxaa la yidhaahaa dhibaatooyinka isku haystaan ka shaqee. Intaasoo Soomaaliya Maraykan baa jooga, ugu yaraan Minnesota keliya amba waxaa la yidhahaa Ohio keliya ayaa waxaa jooga ilaa iyo 40,000 ilaa 50,000 oo Soomaaliya jooga. 40,000 haddaa community fiican aa u samaysid oo meel fiican aa u samaysid, dhaqaala laga aruuriyo, 40,000 hadduu nin kastaba $10 u bixiyo bishii, xisaabi 40,000 hadduu nin kastaba bishii €10 u bixiyo, waa intaasoo boqoloo kun bay noqonaysaa. Yaa bil iskuul baa dhisi lahaydeen, bil waddaa samayn lahaydeen, bil ceelal baa samayn lahaydeen, bil waxaa la yidhaha carruurta ayaa baalkii jaariyad badan baa ku tihidiin. Inankaaba isku filan, ma u baahnidin cid kale, cid kale ma u baahnidin. Laakiin maanta jaaniskaagan ka faaidna, maanta intaa kursaa ku fadhidid, community iyo wax kastaba iyo mujtamac iyo USR iyo sida madaxda xataa ula shaqeysa Soomaaliya ayaa la rabaa inaa adigu noqotid United adduunka Yurubta iyo madaxdeena Soomaalida jaahilka ah ee alifbeetada aqooninaya, jaamacad ka soo gashaday, jaakad soo gashaday iyo karafatad soo gashaday oo laba xabadood oo Ingiriiska Facebook ka soo bartay noola yimi oona waxba noo hayn, federaali qaldan, waxaa la yidhaha dimuqraadiyad qaldan aan la fahmayn. Kaalay la shaqee oo waxbar, oo markay Yurubta amba Maraykanka imanayaan soo dhawee oo Soomaali iskugu yeedh oo waxaasaan u baahan nahay, madaxweyne waxaa nooga baahan tahay, Soomaali haddaan nahay waxaan kugu caawinaa, waxaan ku tarnaa. Taasaa lagaa rabaa inaadan waddankeenu siduu hagaagaya hadduu qofkii xabad soo baxdayba caalam kale uu shaqaynayo. Ha noqon shisheeye kalkaal, ha noqon shisheeye u shaqeeye, ha noqon dad aana dan aana kaa lahayn. Wallahi aan maanta Falastiini hadduu noqdo iyo Suura hadduu noqdo iyo Khaliiji hadduu noqdo iyo Masri amba Maqribi hadduu yahay, wallahi aanu dan kaa lahayn. Adiga iyo Etoobiyankaba ma kala saaro. Ilhaanay, maanta hadda xagga soo istaagtid, Carabtu adiga iyo Itoobiyaanka mayna kala saaraanba. Marka kelmadda ugu horeysa ku oranayaan, ma Xabasheed baa tahay? No, Soomaali baa tahay. Ya wallah Soomaali carab hada, wallah Soomaali carab carab, wallah wallah hada, eh wallah والله هذا، ايه والله هذا صومالي انا اول انتم بس ليش ما يحكي عربي؟ اي كورنيا ليش انتم يحكوا حكا يا Maxamed Cali Xirsi, soo dhow, soo dhow camo. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay danteena eeg. Wallahi annagaa ku soo daalnay carabnimo iyo sheeke iyo ya naxnu ya ciyaal usuud wa ciyaal ashbaal wa ciyaal baalki. Annagaa ku soo daalnay af carabiga, ka carabka ku dhashay baa kaga badanaa. Waxaa ka faa'iiday qaxootinimo, tahriib, waxaa la yidhaahaa nolol fiican ma jirto. Jaamacadda ka soo baxay, ka soo baxday, yaa ajnabi baa ka tahay waddankoodii, 100 sano ku noolow, adig ku taallaa. Marka in adeer aniga waa ka waa iga talo, waxaana jeclay videoga intaa lagu gaarsiiyo si fiican u maqal, danteena inooga shaqeeya, waxaan kale inaga daa in adeer. Wallahi xataa iska daaba Soomaali baa u shaqeeya, daaroodkaaga u shaqeysa ya khayr haddaa xataa iska daaba reer Maxamuud Suleymaan iyo Maxamuud Suleymaan u shaqee, iyaga calaqa soo saar, carruurtooda jaamacad u dir, community u samee, ya calaqal dadkaaga u shaqeyso haddaa Soomaalinimo xataa diiday. Ya xaqiiqa baan ka hadlaya, dantaada maslaxadaada eego. Waxayna تتكلم مع اتكلم مع الرسالة حق الهان عمر. Ma garatay? Ma garatay? Yahuudda ha isku tataaban. Ma doonaysaa daaroodiya carabiya inta meel ay gaadho? Ya ma doonaysaa inta adduunka meel kastaba taarikhda baalaha lagugu qoro baal dahab? Adeer, yahuudda ka durug, carabtana shaqadooda ka bax. Carabta waxba ma ku hayso, dadkaagana waxa ma hayso, familigaaga maanta yani intay waa kuwa Yemen waxa ka dhacay, waxaa la yidhaahaa Yemen, waa xasuusanaysaa Yemen dagaal ka socda, ma fahamti? Nin baa hadda waddankiisi waxa ku waddanka lacag baan ku siinayna, waxaan ku siinaa carruurtaada, xaaskaaga noo keen, anaga ku haynana. Carruurtiisa bay ka qaaday naagtiisa, ado dagaalka gal, naagihiisa bay ka guursanayaan hadha tole. Ma fahamti? لا والله عمو ما ترحلت والله، الله يطول عمر الامارات يا اخي. ما فهمتي؟ وانا الامارات انا عشت فيها، انا بكيفي انا تركت الامارات. Ma garatay? Marka waxa weeyaan camo, dantaada iyo maslaxadiina eegta.
Ma fahamti? Inaku meelna kastaba waan ku noolaan karnaa. Maaha inaku mar kastaba dad kale intaan u shaqeyno. Madaxweyne kastaba inoo soo baxay inuu dad kale u shaqeeyo, wasiir kastaba intuu cid kale u shaqeeyo, ninka mutacalimka ee Soomaaliga soo baxay inuu adduun kale u shaqeeyo. Waar innaka inaan loo shaqeeyo, innaka lafteena inaloo shaqeeyo, danteena inaloo eegto. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, adeer, aniga Yahuud waxna may tiri, dhibaato may geysan haddaan Soomaali ahay. Waxaa la yidhaha bilcaks, anigu waxaan xasuusanayaa 80, 96-kii, waxaa la yidhahaa Etoobiya dad badan oo Soomaali, waxaa la yidhaha magacii Yahuuddu dad badan oo Soomaaliya qaaday oo maanta Tel Aviv ku nool, haddaan ogeyn taana. Ma fahamtay? Dad badan bay qaatay, qabiilo badan oo Dhulbahaanta leh, oo Daaroodiya leh, oo waxaa la yidhaha cid kastaba leh. Ma fahamtay? Ya Isaaq leh, Bani Hashim iyo cid kastaba leh way qaaday, way ka qaaday Etoobiya, ka qaaday ay geysay, oo maanta shaqaysta oo ciidanka u shaqeeya. Waxaa ka ogtay inaadan warkaasoo dhan adigu mana socotid. You are asleep. Yahuuddu innaka waxaa ma inoo geysan dee shaksiyahaan markay noqoto. Yahuudda maa lagu oran, waxaa la yidhaha weligaa cadow ahaw. Yahuudda waa ka guursan kartaa, business waa la samaysan kartaa. Waxaa la yidhahaa diintaaba ka oranaya, xaadiis baa jirta ka oranaysa yahuudigana wax la cun cuntadiisa. Haddaa maanta Yurubta aad timaadid, dukaan yahuudin baa wax ka cuni kartaa, laana bismi illahi raxmaan raxiim bay ku qalaan. Ma fahamtay? Yahuudda ayaa waxaa la yidhahaa ninka Kristankana waa la seexan kartaa, waayo ninkan Kristanku dee ku dili maayo adigu hurda, laakiin ninka yahuudigu kudili. Eeg, diintaaba kale yani khatarka nimanka maarata hadday kusoo jeestaan waa kula kacayaan. Eeg, cunto waa la cuni kartaa, laakiin ma la seexan kartid. Haddaa la seexatid oo waxaa la yidhahaa isku doondoonatid, waxaa la yidhahaa bad baa gelaysaa. Ma fahamti? Marka aniga waa taa taladaydu: dantaada iyo maslaxadaada eego. Waxaan Carabtan iyo marna cadowyo u yihiin iyo inaka ku shaqayn mayno weligeen. Ma fahamti? Xataa taariikhdeena inay Soomaali iyo Yemantaa waxaa la yidhahaa qabri Rasuul ay difaacday ma kuu qirna inay maalin ka mid ah boqortooyadii Ajuuraan inay qabriga Rasuulka la qaadan lahaa inay difaacday oo u dagaalantay. Taariikhdooda ma ku jirto, kutubtooda Carabiga ma ku jirto. May waxay tahay, waxaa la yidhahaa 4-tii subaxnimay tahay, mar dhaweyd baa hurdo ka soo kacay. Raxma, soo dhowo, soo dhowo. Markaa danteena anigu xaggaasaan ka baxayaa arrinta waxaa la yidhaahaa Ilhaan Cumar. Danta waxaa la yidhahaa ummadda Soomaali, adeer, ku koobnow. Black and black and black, no more white. Carab iyo amuuraha iyo adeer shaqadeena maaha. Danteena ka shaqee. Soomaali isku keen, sanduuq inoo samee. Nin kasta oo Ohio jooga, Maraykan jooga, urur samee, 10 10 dollar bishii nin kastaba isku xakumo. Soomaaliya dib loo dhiso, Puntland hala dhiso, Somaliland hala dhiso. Waxaa la yidhahaa caadil ha noqo oo inay samee urur wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan dhalinyarteeda laga helo, oo aan qabiil lahayn oo cunsuriyad lahayn. Beritoole 5 sano kabacdi amba 10 sano kabacdi waxaa la yidhaahaa la helo dhalinyar Soomaaliyeed oo isku xiran, sidii SYL amba sidii berigii hore la oran jiray, oo waxaa la yidhahaa ummadeena wax ka beddesha. Taa waa inuu targetkaaga iyo hadafkaagu ahaada. Aniga Falastiin maanta Sacuudigii baaba saxeexay intay tahay Yahuud iska leedahay. Waxaan ka hadlaynaa markaa Carabtii kalaaba saxeexday, FIFA Israa'iil leh hv maxaa rabtid? Waxaa yaa tahay Soomaalidaad ka tahay meesha. Marka waa ta xaggaasaan kaga baxayaa. Way fiican tahay dadka intaa u dacwootid masaakiinta ee dhibaataysan, laakiin dee siday iyagu dadkooda ugu dacwoonayaan, dadkoodii waxay oranayaan bas waa nala dulmaa, dhibaato yar baa naloo geystaa, laakiin umuuraha shirkadahooda waaweyn iyo umuuraha mana dhex galo. Ma aragtay nin Carab oo ka hadlaya shirkadaha maanta ka hadlaysay? Ma jirto. Intaasoo sanadood ba anigu YouTube iyo Facebook iyo warar dhegeysanayay. Qof arrimo shirkadaha waaweyn waa la ogyahay, iyagii baa og. Iminka Facebook aan kugula hadlayo iyagaas kale. Haddii iminku doono ninkan waxkii Yahuud aan hadal ku badbadino, dee waxaa la yidhaha block bay naga saaraya Facebook gurigeeda, xataa lifekii buu naga joojinaya. Marka inaadeer waa meesha keliya ummaddu isku xiriirto. Familigaygu aniga xaggaas iga daawadaa, adiga xaggaasaa lagaa daawadaa horumarkaaga. Dee adeer Facebook yareeda isku daawanaya haddaa inagu dundoonid ragga iska lahaa, ma garatay? Dee cidna inama qamayso dhibtolo magaca weliba program bay gelin karaan oo qof kastoo magaca Soomaali kaga bilowmo amba meeshuu kalarkiisa la qiyaaso hadduu Soomaali u egyahay inta aanu Facebook aanu furan. Leesh dhibaatada Facebook waxaa nooga xiraysaa?
Camu Cabaas, ma mushkila, تصبح على خير. Ya maxaa Facebookyada nooga xidhaysaa, YouTubeyada nooga xidhaysaa? YouTubeyada yar yahuud baa noo furtay, waan ku shaqaysanaa oo lacag yar oo dhaqaalaha iminka noo biloomay. Markii iminka dhaqaali noola ogolaaday baa Ilhaami doosata naga xidhay YouTube-ki yara. Ya carab mana siiso, ya carab wax friya mayna sii jirin, wax friya mayna sii jirin. Marka anigu xaggaasaan kaga baxayaa arrinta Ilhaam. Noo ilaali, noo ilaali Facebookyada in YouTubeyada yaan laga xirxirle. Ya labadii cishe Soomaalidu caan kusoo baxday Facebookii, yani anawaalne, ma fahamtay? Anigu taasaan ku oran lahaa. Waxaa timi arrinta labaad, waxa weeyaan dadka youtuberka waan jecelahay intay xagga iga daawadaan. Waxaana jecelahay dadka youtuberka laftooda dadkaa loo diro. Dad baa jira, eeg, adduunka waxaa lasku dhaafay. Eeg, marka haddii aragtid ummad horumar gaadhay, dadka wax qora amba dadka wax soo gudbiya amba dadka waxaa la yidhaahaa yacni aqoonta leh ee dee waxaa la yidhaahaa xirfad yaro leh, wax wanaagsan bay soo qoraan. Waxay ka sheekeeyaan waxa horumarka ah, waxay soo gudbiyaan hadallada wanaagsan, waxay soo gudbiyaan qoraalada fiican. Laakiin dadka Soomaali ee waxaa la yidhaahaa imika YouTube-ka weliba bartay intay lacag ka helaan iyo pages YouTube furtay. Ya wilaayat, انت تعرف عن ولاية اوهايو؟ Ya war anigu Ohio ma aqaani, anigu Jarmalkaasaan aqaanaaye. Ya ma garatay Ohio? Laakiin 40,000 baa ku nool, saa alixsaa'aat yani ay sheegayso. Dad badan baa ku nool, too much Soomaali baa ku nool. Marka iyadii Minnesota waa meelaha ugu waaweyn Soomaalida o dhan, xaggaasaa bay ka kooban tahayba. Waxaan Yurub jooga waa afar xabadoode. Marka waxa weeyaan dad baa jira. Eeg, marka haddaa wanaag aa qorto, eeg, maalin kasta waxaa soo gala matalan Facebooka. Imika haddaa pageska Maraykanka geshid, maaragtay, waxaa arkaysa dadka qoraya matalan horumar. Maanta Trump xataa dimuqraadiyadoodu waa si yaro wanaagsan, cid iscaaysa, gabar la caayo, hooyadaa was la leeyahay, aabaha was la leeyahay, arki baysid. Waa dad ishaysta. Imika adiga arkaysay waxaa la yidhaha qadiyadda matalan Ilhaamo kale haddaa la socotid, qaybta siyaasadeed, qaybta mucaaradku ahayd ee imika arrintaa ka hadlaysay, dee may caayeen yani xijaabkeeda way ka hadlayeen, islaamkeeda way ka hadlayeen, laakiin shaksi ahaan dee may odhanaya waa dhilo, waa sharmuuta, waa bahalkii qaxootin may nooga tumi, aabe wasto, bad bay soo gashay. Ya dee waxaa may oranayn, ma fahamtay? Waxay ka hadlayeen dariiqad yaro muxtarama oo wanaagsan. Carruurtooda beritor markay soo kacdana dee aqoonina wanaagsan bay ku hadlayeen. Laakiin dhalinyar baa soo baxday, youtuberkii badatay, Facebookii live iyo bahalkii qoratay. Dad baa waxay iska dhaadhiciyeen haddaad Facebooka live kasoo geshid, waxaa la yidhahaa inaa Soomaaliya markaa kusoo noqod la odhanayo waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii, waa gabadhii, waa ninkii, waa 10 gaari baa imanaya oo kaxaynaya oo wasiir buu ku helaya amba dee magaca caan uu ku helo ayuu diyaar u yahay inuu Soomaali o dhan isku diro, inuu Soomaali o dhan caayo. Hadduu wiil yahay, maalin kastaba gabadh uu iska caayo amba sawiradeeda iyadoo qaqaawan uu soo dhigo. Dad baa waxaasay ku shaqaystaan. Marka iminka anigu wiigii hore waxaan biloobay YouTubeyo badan intaan anigu report ka dhiibo. Ilaa YouTube-ka waxaa jira waxa la yidhaaho xuquuq ayaa jirta. Dad baa iska soo gala dee YouTube inta iska samaystaan bay dadka iska soo goranayaan. Intuu video kaa jarto buu ka oranaya midgaankii yaraayo kabaha la dulmaray ma jeerteen, midgaanka yaraayo waxaa la yidhahaa Isaaq ka mariyey iyo ya candhuuf ku tufay oo bab. Ya mumkin anigu waxaan ka hadlayaa matalan Isaaqa beesha aan la dego, matalan yani dhibaatadaan isku haysano, oo waxaan ka hadlayaa waxyaabo yani xaqiiq oo jirta. Matalan wax anigu aan ka cabanayo amba iyagu iga cabanayaan baa jirta. Matalan nin Isaaqa wuxuu ka cabanayaa beelaha la degan amba beelaha walaalkii is haysta buu ka hadlaya. Videoga yaraanta la jaro ayaa YouTube baa loola cararaya, waxaa la gelinaya qaybtii lacagta, jag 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 jag, dusha waxaa lagu soo qoraya matalan Isaaqoo ya majeerteen ya cerka la maray. Okay, kii Isaaq wuxuu samaynayaa, anigu mumkin maanta ninkaa Isaaq mumkin ninkaasi wanaag buu ka hadlayey, wax wanaagsanoo badan way jirtay intuu ka hadlo. Waxaa la fiirinayaa titleka waxa lagu qoro waa shay muhiim, waa waxyaabaha adduunka lasku dhaafay. Maanta makhaayad baad tegaysaa, kasoo qaad for example, waxaa kugu qoran makhaayadda mathalan ad kasoo qaadba camp baad degan tahay, camp qaxootinimaad degan tahay, amba waxaad degan tahay meel dee xiran oo makhaayad leh, oo makhaayadda qade iyo casho iyo quraaca ka cuntid. Okay, waxaa jirta waxa la yidhaaho title, waxa la yidhaaho oo waxaa la yidhaahaa dee cuntada lagu qoro. Maanta waxaan karinaynaa bariis, waxaa ku jira salato, waxaa ku jira mathalan tamaandho, Waxaa ku jirta casiir, waxaasaa ku jirta. Haddana anigu maalin kastaba tiitalkii aan arko isla markii uu yahay, maalinta dambe waxaan odhanayaa adeer ma rabi, waan nacayaa. Haddaan arko matalan cuntooyin aanan cuni jirin, matalan cunto maqribi amba cunto baalkii aanan arki jirin aan ku arko, dee ma dooranayay. Marka tiitalku mar kastaba dadba xataa way ku shaqaystaan. Dadka matalan makhaayadaha waaweyn leh adduunka ee adduunka horumarka gaaray sida McDonald's oo kale, waxa dad baa u shaqa leh tiitalka wax lasoo qoro, kutubta yar ee cuntada markaa fariisiso lagu keenayo, siduu dadka u kasbado. Dad baa cilmi khaas weeyaan oo la dhigto, wallahi xaqiiqa. Laakiin Soomaalida waxaa ma taqaano. Soomaali maanta xagga waxaa dhigay, maanta qabiilka waxaa isku diraya, maanta ummaddii waxay isku sii nacaysaa. Dhalinyar baa soo baxday, YouTube bay qaadanaysaa, hadal xun bay dusha ka soo qoraysaa. Qofkuu soo gelaya maanta aniga waxaa lasoo qoray mathalan, ka soo qaadba beesha Madhibaan oo waxaa la yidhaahaa dhulka lagu masaxay, oo nin waxaa la yidhahaa Hawiyaha oo dhulka hoosta u dhigay. Dee anigu markaan soo galo ninkaa hadlaya, anigu videogiisii eegi maayo. Anigu waxaan fiirinayaa xagguu igu caayiyey, xagguu Madhibaanka ku caayiyey ayaan anigu diidaya. Hadalkiisii dhammaayo oo dhan oo ku koobnaa wuxuu maanta o dhan mumkin wiilkaa Hawiye mumkin aniga Madhibaan ahaan uu la telinayay, oo wuxuu lahaa waniyo ininkaas liida, ininka kala tarfaraaqsan, ininka ayaa waxaa la yidhaha dad xun ah, oo mumkin yani xanaaq uu yani uu doonaya amba tala fiican tusiyo buu iska kii caayay, amba Madhibaan iska caayay. Intii yarada caayadii baa lasoo jeeday jag. Aniguna waan fiirinaya caayadii, ma diidiyaya. Waxay noqotay intaan anigu Hawiye naco, Hawiye anigu waxbay geysan ilaa Hawiye oo dhan aan dhulka masaxo. Marka anigu usbuucihii ugu dambeysay waxaan go-aan gaaray fiidiyo badan oo GYL leedahay amba dhalinyarta GYL ka shaqeysa, haddaan arko cid qaadatay oo aana fasax naga qaadan iska soo gashata, oo waxaa la yidhaha amba tiitar xun kusoo qortay, inaan anigu dacweeyo, inaan anigu dacweeyo ayaan soo saaray. Qaar baa anigii dacweeyey, aniga hadda fideoda aniga iska lahay bay nagu dacweeyeen. Marka waxay dad baas leh yani waxay aaminsan yihiin videoga haddaad soo hordejisid oo qofkii dacwada ku qaadi kartaa. Maaha adeer, meesha waxaa jirta waxa la yidhaha xuquuq adduunka waa la garanaya. Qofkan videoga laha ma joogaa, qofka videoga laftiisa baa marka dambe isagaa go-aan gaaraya. Ma garatay? Ya wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Dad baa ku dacweynaya, dad baa ku hanjabaya, dad baa ku leh waa inoo tahay abejka waa inaga xirayna, jiwar waa inaga xirayna, ayayna sameynayna. Waar waxba la xiri kari maayo adeer. Anaku cid kastoo jiwar ka shaqaysa amba kasoo qayb gashay waraaqa ka haynaa, cadeymaan ka haynaa, codad baan ka haynaa, video baan ka haynaa, iyagoo leh videogeyga ninka xaq u leh. Qofka anaga videoyada qaadana waan la kacaynaa, YouTubeyada waan xiraya. Anigu iminkaan inii sheegayaa, qofka YouTube amba Facebooka naga qaata YouTube videoyada, anagu waan dacweynayna. Waayo Soomaali wax fiican kusoo qori mayso, wax wanaag ka shaqayn mayso. Cala aqal ya akhi risqaagu xalaal ha noqdo oo wixii wanaagii ummadda Soomaali isku keenayay bal soo qor, wixii ummadda Soomaali isku keenayay soo qor. Marka waxay noqonaysaa annaku marka inaan isku qaadno kii fiicnaayo kii xumaa. Videoga la qaadan kari maayo. Laakiin awal waxaan oran jirnay waar iska ilaaliya, bal waxa wanaagsan kusoo qora. Waxa dad badan baa dacwooday oo yidhi Xamda waxaa la yidhaahaa way noo fasaxday. Xamda hadday shalay nii fasaxday, maanta Xamda way diiday. Xamda waan la hadalnay. Xamda waxaan ku niriy, Xamda beritole hadday laa samax Allah gabadha naadeertay baa tahay, oo waxaa la yidhahaa dee ururkayga la shaqaysa ayaa tahay. Anigu beri hadday wax kugu dhacaan laa samax Allah dhimatid, waxa weeyaan in aanu fideoyada awood u leeyahay inaan anigu saari karo, inaan waxaa fideoyo amba cay ku jirtay amba aflagaado ku jirtay amba dad aa isku qabsan jirteen inaan anigu awood u leeyahay inaan saari karo, aanan cidna usoo noqon karin. Waxaan jeclahay horta dadka youtuberka inta noqdada fahmaan. Gabadhan aniga Xamde waa gabadhan adeertaya, ma fahamtay? Marka gabooyanimo iyo waxaa laga yimaado, ma fahamtay? Dee beritole hadday wax ku dhacaan, waxaan doonayaa aniga hal video oo iyadoo ay leedahay inaanu video YouTube-ka ku harin baan rabaa, si loogu duceeyo, carruurteeda ugu duceyso, dadkeeda ugu duceyso, qof kastaba raxmadiisa. Laakiin qof intuu iska qaato YouTube-kii oo meel iska gashado, hadhow tolena aan anigu iminka aan ku iraaho, waxaa la yidhaha waar bal videoga gabadha nooga saar, gabadha way dhimatay, ee ku yidhaha iyadaa u sheeg, ka waran. Iminkada qaar baan isku haysanaa iyadoo Xamdi nool ay tahay, ay nooshahay, ayaan iminka qaar isku haysanaa ku leenahay war niyow YouTube-yadan amba videoyada ay Xamda ka qaateen noo dejiya, ka saara. Ma fahamtay? Xaqiiqa baan ka hadlaya.
Iminka iyadoo nool Xamdi ay nooshahay ayay qaar ku leeyihiin Cadnaan. Wallahi waan hayaa masijo badan oo iminka anigii soo gaaray, qaar noo hanjabayaan. War aniga gabadh waan adeertay dee, anaa fiidiyodeeda xor ah, anaa xor ah. Marka gabooye xataa laga yimaado, Cadnaan isagaa waa in adeerkeed, gabadha in adeertay fiidiyodeeda ma la qaadan karo ayaan xagga anugu leeyahay. Ninka qaatana anigu report baan ka dhiibaya. Waxaana ka codsanayaa dadka YouTube-ka ka aana garanayn sida wax loo dacweeyo. Xaggan waxaan uga darayaa codsi Kaltuun, waxaan uga darayaa xaggan waxaa la yidhaahaa Kaltuun waa jaamaca, waxaa la yidhaha Kaltuun Cabdalle Muuse. Waxaan uga darayaa oo kale waxaa la yidhaahaa magacii Abwaan Boodheri. Waxaan uga dirayaa xaggan Dulbuluq. Waxaan ugu dirayaa waxaa la yidhaahaa Maamalyuun. Cid kasta aana garanayn sida dadka dhulka lagu masaxo oo fiidiyoyadooda iska qaadanaya Dabacasiir iyo dadkaasoo dhan, waxaan oran lahaa waar GYL nagu soo wareejiya, annaka contract inala gelayna, ma garateen? Oo waxaa la yidhaahaa xuquuqdiina difaacayna, oo waxaa la yidhaahaa ninka hadal xun fiidiyoyadayna kusoo qora annakaa hilfaha ka qaadayna, annakaa wax kale ma ka shaqaynin ba. Imanka dacwadu baan haynaa. Waxaan ka codsanayaa dadkaasoo dhan waxaa la yidhaahaa aana jaanisaysan, xataa dadka caankaa sida mathalan Shiine iyo Colle iyo Daahir Colowso iyo Boos iyo adduunkaasoo dhan, Cabdisoolayo. Anigu waan ogay dad shaqaysta baa tihiin oo dad waqti ma haysatiin. War anaa waqti hayaa dacwa raggaas si YouTube-ka maanta Soomaaliya haddaa geshid oo islaahid qadiyad Soomaaliya, bal fiiri xumaatada taalla iyo cayda taalla iyo waxa lagu qoray iyo waxa cay ka dhacaysa, waa arkaysaa. Waxaa keenay nin baa intuu YouTube-ka intuu iska qaato ayuu waxan dusha kaga qoraya, ayuu dusha kaga qoraya. Marka maanta laga biloobo anigu waan u sheegayaa cid kasta, cidda sidaa videoga waa la iska horgashadaaye, ma garatay? Waa ka sheekeen, adigun baa ka sheekeen. Amoodin sheekadu videoga waa la horgeliyaayo, qofkii horgeliya ayaa xaq u leh. May adeer, qofka videoga leh ayaa jooga oo nool, oo waxaa la yidhaahaa baasboorkiisa lasoo qaadayaa, waxaa la yidhahaa sharcigiisa lasoo qaadayaa, waxaa la yidhahaa video isaga laftiisa laga soo duubayaa, YouTube-ka laftiisa waxaa la yidhaha qadiyad lagu qaadayaa. Qofkii iska qaata isagoo qaxooti, weliba waxaa badan dadkan YouTube-yada samaysa qaxooti bay u badan yihiin. Waa dhalin Jarmalka joogta iyo Yurubtan kala joogta. Waar adigoo 300-400 oo euro qaxooti qaata, bad ha gelin. Waa hadday raboor ku yimi uu GYL ku yidhaha qaad qaad, haddii kale wallahi waa ka sheekeen. Waayo Yurub lacag baa socota adeer, maxkamad bay noqonaysaa, lawyer baa la qabsanayaa, lawyer baan qabsanaynaa, xaqi baa soo baxayaa. Hadha tale waxaa la odhanayaa 500,000, 200,000 waa inuu qofkaasi bixiyaa. 400 ee qaxootinimo 100 sanaanu sarreynayaa. Xataa waxaan oranaya dhib ma laha, 50 50 bishii ay siiyo, dhib ma laha. Ya imse ku dhamaanaysaa 100,000 amba laba baa ma rabiba, 50,000 baan ka rabaa, imse sana ay ku qaadato, lacag bay naga faa'iidaya. Ya markaan helo ilaa 20 qof amba 50 qof oo mid kastaba waxaa la yidhahaa dacwadaan ku qaaday, nin kastaba maxkamadda Jarmalka isla qabanay amba meeshuu waddanku joogo maxkamaddii loo gudbiyey aan ku guulaysano, dee cadeemihii wixii waan haysanaa in anaku waxaan iska leenahay inaan waxaan anaku waqti soo gashanay. Nin kastaba 400 400, haddaan 10 qof aan helo oo YouTube-ka, ma garateen, anigu taajir baa noqonaya. Xataa YouTube-ka laftiisa ma u baahni, kifaaya intaasaa igu fulan. Xataa haddaa jiwaalkaa gurigiisa wala xiro, 10-kaa qof haddaan mid kastaba 400 aan ka helo bishii, 50 50 aan ka helo, ya anigaa taajira wallahi. Marka qofka ka dhaadhacsantahay video baa lasoo horgeliyaa, adigun baa ka sheekeen. Video aan leenahay ma qaadan kartid, video aan leenahay ma la qaadan karo. Waayo Soomaali waana siinay, iska qaata baana niri markii hore, waa dad masaakiina, waa dad dadkooda masruufa. Laakiin nin aan leedahay bal war anadoo qaado oo si wanaagsan noogu soo qor haddaa rabtid, oo xaggaa qaadqaadanayo jarjaranayo, anakii qadiyadaydiiba sii baabiyey, ma soconaysa waxaas adeer. Yacni waan kugu shaqaysanayaa, awna videogaagina waan qaadanayaa, magacaaga Yurubna waan ku joogaa, YouTube-na waan kugu furtay. Hadhowtana kabacdina qadiyadaadi baan baabinayaa oo cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo Soomaalinta nacayb laga shaqeeyo. Adeer waa taas isgeli mayso. Waana ballan waan igu qaadayaa. Dad badan baan iminka anugula xiriiray oo iminkada masijo badan aan u diray oo caan ku ah Facebooka, oo fidyadooda markiiba markiiba lala boodo, markiiba lala cararo, inaan waraaqa rasmiya kasoo samayno oo waxaa la yidhahaa annaku aan xuquuqdooda iyo waxooda aan u doodno. Dee iyaga laftooda hadhowtolena beritole lacag bay faa'iidayaan. Albaab baan u firaynaa ragga masaakiinta laska. Waa maqlaa Anisa, soo dhawow. Anas, waxaa la yidhahaa Ibnu Malik, soo dhowo, soo dhowo. Ma fahamteen?
Marka aad baa umahadsan tahay Anis, Ilahay ku daayo. Marka anigu waa inii sheegaya nimanka, dad badan baa imika soo socda YouTube-ka. Haddaa maqashiin GYL baa la wareegay arrimahayagii, fideoyadeedii isaga ka mas-uula, ha isku daldolana. Soo dhow, soo dhow, ama soo qor sheekada de, ma garateen? Marka taa youtuberka xaggaasa kala baxay. Adeer Xamda waxaa la yidhaahaa magicii arrintaas waayo cama kusoo qabanaya, bas aryar baan ka hadlaya insha Allah, madhibaanka baan ka hadlaya. Laana ma doon inta hadalka, laana marka kusoo jiido laba cod buu noqonaya, ma garatay? Hadalka iyo kamarada is dhaafaysaa. Ilma waxaan doonaya insha Allah imanka intaa waan ka baxay. Youtuberkana waa kuwa way maqlayaan. Wallahi oo billahi oo tallahi in adeer walaalo bahalkii wallahi inay soconin. Video aan leenahay amba Xamdi ay leedahay ninka qaata, amba magaca YouTube Xamdi ay leedahay ku furta, amba waxa la yidhahaa magac aanu lahayn iska qaata, waxaana lahayn waan la kacaynaa, ma garateen? Taas waa la socdataa. Waxaa timi oo kale beesha Madhibaan. Horta waxaa la yidhi ninba waa meeshas dhigo. Waan waxaa la hadlayaa Madhibaanka Puntland. Anigu intaa hore lahaa Majeerteen iyo waxaa ka hadli lahaa anigu Majeerteen waa dad iyagu soo dadaalay, dhulkooda u dhintay, waa dad Puntland calankaa dhiig iyo maal usoo maray. Haddii aniga wax siinayaan ay siiyaan, haddii waxay diidaana dee anigu ma yihiba dadka xataa Soomaaliya lafteeda imika anigu waaman faraawan ka qaada. Wax kasta waxay ku xiran tahay adiga ninkaagan Madhibaanka ee adduunka Ilaahay xaggaa ku keenay, ma garatay? Waxaa doonaysaa nolosha, waxaa rabtaa ilan waa inaan lagu gartaa waxaa doonaysaa, what you need, waxaa rabtaa. Meel kastaba waa kala daadsan tahay. Labadii Madhibaana meel isku yimaada ma is ogola. Waxaa la yidhaahaa tafaraaruq weyn baa dhex yaala, ininkiibaa isla haraya. Markaa sidaa markaa tuhmadan laleeyahay waana la dulmay oo Puntland baa lagu dulmay ama Somalia, waxaa keenay adigaa keenay, adigaa dulumka intaa lagugu hayo adigaa keenay. Adigu haddaa mid ahaan lahayd, adigu haddaa isgogoshan lahayd, adiga haddaa meel maskax wanaagsan aafiyo aa leedahay, adiga maanta Soomaaliya madax u ahaan lahaa. Laakiin intaa adigu laftaadu aana is ogoleen oo nin kasta oo maanta doonaya Madhibaan inuu isagu guddoomiye uu noqdo Madhibaan oo dhan, amba suldaan u noqdo, amba intuu isagu soo baxo oo nin kastaba keligii doonaya intuu isagu keligii waxu doonto, dee adeer waxaa la yidhaha Soomaali. Adeer maanta Puntland dad baa dhistay oo waxaa la yidhaha iyagoo tashaday bay waxaan samaysteen. Maanta waxaa wasiiro la bixinayo, Warsangeli ha noqday, waxaa la yidhahaa Majeerteen ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, waxaa la yidhaha ha noqdo, waxaasoo ha noqdo. Dee adeer waa qabiil iyagaa dhistay, waxaana waa warar qabiil. Isagii baa waxay jifad jifad qaadanaya. Qabiilka kale ee la noolaa dadka waa adiga, iyagii baa diidsan. Waxaa la yidhaahaa shalay baa arkay qaar wasiira haysta buuxa oo mudaaharaadayo xanaaqsan. Adigoo aana waxba haysanna ma doonaysid intaa hadishid, ma fahamtid? Dadkan waa la degtaa faanka inta iska diisid adeer. Waxaa weeyaan dulumku maaha uun intaa lagu yidhaaha midgaankii xumaa, maaha uun intaa tacaddi. Dulumku waa noocyo badan yahay. Waxaana ugu xun ka afka intaa lagu macaaneeyo aana waxba lagu siin. Annaka Soomaaliya waan Somaliland waan qaylinaa, waan caynaa Farmaajo, Isaaqa xaggaasa ka qaylinaa, salaadinteedu way hadashaa, waxaana la siiyaa baan la siiya, waxba qadi maayo maadaama anigu waan hadlay. This is enough. Taas aniga way qancinaysaa. Laakiin miyaa aragtay meel aanan la hadlaynba, meel aanu suldaankeedu hadlayn, meel aanu nabadoonkeedu aanu hadlayn, meel aanu ugaaskoodu aanu hadlayn, meel aana la cambaaraynin, meel aana runta loo sheegin? Dee maanta ninka ma jirta wuxuu kaa ogyahay dhibta ku haysataa. Anigu madaxweyne baanu tegaya. War madaxweyne ma u baahna. Waxaa la doonaya qadiyadaada shacabka inta soo dhex dhigtay Puntland. Waxaa la rabaa dhalinyarta mutacalimiinta ee Madhibaanka ee jooga Puntland inay is aruuriyaan oo dhalinyar wanaagsan oo miidiyada Puntland lafteeda kasoo baxdo oo mudaaharaad sameynayso oo dadka la degan yihin ore war waa kifaaya ayaa la rabaa. Adeer haddaan anigu luuqi ku dhex jiro uun aan idhaaho Majeerteen, Majeerteen, Isaaq, Isaaq, waxa isoo kordhin mayso. Waa inaan dadkan aan u sheegaa dhibaatada aniga haysata. Puntlandna dee adeer waa meeshaba ugu cududa badantihiin oo Puntland waxaa tihiin dadkii dhisay. Xildhibaanka ma ku lihidin, guriga sare ma ku jirtiin. Waxaa la yidhahaa hal xildhibaan oo weliba beelaha Gaboyo dhan laisku siiyo. Imika wasiirada la siiyey beelaha Gaboyo dhan baa la siiyey. Wasiirka, wasiira saddexaad, iyadoo wasiir koowaad ahayd ayaa la siiyey wasiir, iyadoo ahayd wasiir ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa laga dhigay wasiirka saddexaad. Waxaa keenay Ininkaa keenay. Maanta anigu gabadhaa Madhibaan anigu waan la hadlaya ee wasiiradda la siiyey, saddexaad la siiyey, Fawziya la yidhaahaa. Anigu talaan siinaya, taladaan siinaya waxa weya, walaalo, beeshaadu maanta ayay tala kaaga baahan tahay, maanta ayay mowqif kaaga baahan tahay. Ha eegin kursigan yar ee $200 iyo $50 iyo 1000-ka dollar lagu siinaya bishii. Lacag ab fiirinaya, danta beeshaada eeg. Diini kursigiisa ku celi oo ku dhe, adeer, anigu markii hore waxaan ahaa wasiir ku-xigeen baan ahaa, iminkana wasiir ku-xigeen saddexaad ba doonaysa ka dhigtid. Adeer, anigu beeshayda anigu dulmi maaye, adaaba iminka dulm ka haya baan leeyahay. Fawziya, adeer, kursigaa iska dhiib, kursiga adeer iska celi, a dagaalamin, a qaylinin. Diiniyow, haa, soma magacay magacaabin? Haa, dee anigu adeer Cabdiweligaas wuxuu iga tegay anigoo wasiir ku-xigeena, iminkana waxaa leedahay wasiirkii saddexaad. Ma garatay? Adeer, kursiga qaado. Waxaa ballankeena wuxuu ahaa inaa wasiir buuxana la siiyo. Beeshayda intaas sanadood bay ku dulmanayd. Adigu haddaa Fawziye xuquuqda ummadaada u hadli weydid, ilaan magacaygii baa ku fadhidaaya, magacii Madhibaan baa kursiga ku fadhiisatay, ma garatay? Adeer, adiga unbay xalka haya, ma jeertayna xal ma noo hayo, ma garatay? Inaan xaggan ka qaylino waxaa la yidhaahaa Dhulbahaanta xal ma noo hayo, Warsangeli xal ma noo hayo. Adeer, dadkaasi nin kastaba maanta dad baa ka dalbanaya Warsangeli iyagoo wasiira haysta iyo Dhulbahaanta iyagoo wasiira haysta oo madax ku-xigeen haysta oo adduunka saa shan mansab Dhulbahaanta haystaan ayay diidsan yihiin in ka mudaaharaadana oranaya waa maxay waxan. Marka adigoo markii horeba lagu dulmayey, markii hore adigoo aana waxba lagu ogolayn oo cunaha lagu saagay, oo weliba eed waxaa weyn taala, ma garanaysaa? Magaca waxaa la yidhaahaa lagu siiyey iminka lagu magacaabay, adeer, Madhibaan oo kaliya ma laha, anaaskii baa kula leh, tumaalkii baa kula leh, intaasoo qabiil oo dega Puntland oo madalada Gabooye ayaa lagu dulmaya. Marka anigu waxaan oran lahaa dulmiga, Fawziyaay, adiga haya intaa ummaddan ka qaadid, adiga ayaa awooda inta ka qaadid. Waa inaa adigu laftaadu karaamad ay yeelataa. Haddaanan karaamad lahayn waa dhibaatadeeda. Marka waxaa maanta haddaad mowqif qaadatid, waxaa ogaataa ummadaada kor baa u kicinaysaa. Mowqifku waa maxay? Waan diiday dulmi, waan diiday. Anigu reer Puntland baan ahay, Madhibaanka reer Puntland baan ahay, waanu dhashay, jaamacadaan uga soo baxay, heerkaasaan soo gaarnay, caashuurta waan bixinaa, waxaa la yidhaha wax kasta waan nala qabanaa. Dee waxaa noo diiday intaa ummadda nala santiin, waxaa diiday Diiniyow. Waxaa leedahay macallin baa ahayd oo hay-ad iskuol baa dhigi jirtay oo iskuolka Norway adigaa furay oo ummadii baa iftiimanaysaa. Waxaa aniga iyo dadkayga meel madow ugu xidhaysaa. Cadaaladaan inaga rabnaa waxa weeyaan, adeer, ninkoo Daarood ahaan marka la xisaabiyo, Puntlandna Daarood baa iskale marka la xisaabiyo, Majeerteekan iyo Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo Lilkasahan iyo waa hal qabiil oo Daarood isku yidhaah. War adigoo hal qabiil baa wixii o dhan wara qaadatay, anigoo qabiil dhan ah oo weliba ilaa saddex labana magacaygii lagu tilmaamayo meesha ku jiraan ayaa leedahay wasiir ku-xigeen baan ku siiyey saddexaad. Cadaalad ma aha. Calaqal markay ay saa tahay, aniga saddexdeeda wasiir waa inaan kasoo dhex baxaa markay qabiil ay noqoto, ma garatay? Marka anigu taasaan anigu iniin sheegayaa inaadeer Fawziyaay, shaqadan shaqa maaha. Hadduu nin kastaba oo Gabooye ah uu iska casilin, waa adiga aragtay nimanka Somaliland. Annaka berigii hore Barkhad iyo dad baa iska qaadan jiray, hambada iska qaadan jiray. Way jiraan nimanka xataa qaar hambada qaataa, aan kasoo horjeednaa oo aan leenahay war wasiiro buuxaan rabnaaye, waxaan iska daaya. Laakiin annaka Barkhad markii uu arkay aan daqadgarayna, aan kuri war adeer, la taliyaanahay, waa hadal ma aha oo dadka la takooro, war adeer meeshan iska casil. Dee waa kii karaamadiisi iyo ummadiisi iska casilay. Maanta waa adiga aragtin, sax ma haysto wasiir, laakiin sharaftiisii maanta iyo cizigiisii meel bay maraysaa. Maanta waa kaa xisibka Wadani uu yahay afayaanka xisibka Wadani uu yahay. Waxaa la yidhahaa dad badanna xorkiisa uu yahay, ciddu doona dhulkaa ku masaxi karo. Marka inaada karaamadu waxay ku xiran tahay waa qofka laftiisa. Adigu haddaa iska biloobi weydid in aa waxaa ka doodid, yaa doodaya? Adigoo wasiirad ah oo adigoo maanta wasiirad ku-xigeen ah, adigoo maanta ummaddii u muuqda, haddaa adigu u hadli weydid oo u doodi weydid oo ka ayxeeyo weydid, waxa yaa ka ayxeeyoonaya? Anigu waan teegaara gabdhaha, waan jecelahay gabdhaha, haymoodin anigu inaan kasoo horjeedo. Anima dhibaan baa jira leh rag waxaana loogu siin waaya Puntland. Anigu waxaa ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay bilcaks, gabdhaha Madhibaan amba gabdhaha Gabooye amba gabdhaha Soomaali inay wallahi ka fiican yihiin ragga Soomaali, ay ka caaqli wanaagsan yihiin Oo maanta talada dumarkiina haddaa wax looga dhiibi lahaa, maanta Soomaaliya qabyaaladan iyo qurankan iyo may sii socoteen. Waxaan anigu aaminsanahay maanta gabdhaha Madhibaan laftooda hadday lasii badiyo weliba, ma garatay, wax isbeddel wey iman lahaa, waayo daacad bay u shaqeeyaan oo ummadooda way jecel intay horumar ay gaarsiiyaan. Marka anigu marka diidsani, aniga dadka Madhibaanka kale ay moodin dumarka leh, ma dumar baa Puntland laloo siinaya? War adeer, dumarku marmar bay ka caqli fiican yihiin ragga, ay waxay keenaan oo ay ka degan yihiin, oo dee waxa hadday helaan rag amba talo wanaagsan siinaya oo amba wadaya oo hogaaminaya, ma garatay, dee meel way gaaraya, way gaarsiinaysaa dadkan. Marka Madhibaankan waxaan leeyahay, ragga lala carcararaya, rag waxa ma hayaan. Raggan laga waa arka anigu, ma fahamteen? Anigu waa arkay, yani raggan la leeyahay waa la tartamayaan oo iyadaa ka fiican, adaa ka fiican inaada, laakiin adiga waxaan kaa rabnaa mowqif qaado, mansabkaa diid inaada. Aniga waa iga talo, wallahi sharafteenaa ku jirta, sharafteeda ku jirta, sumcaddeenaa ku jirta. Aan qadno, yaana waxba Majeerteen iyo waxan yaana waxba ka helin. A haystaan kursigoodan iyo hambada ay noo soo tuureen. Waddankan waa la leenahay, waan la degnaa, waxaa la yidhaha waa u dhimateen, waqti baa inaga Soomaaliya waa maal gashateen, dadkii asaasiyaalkii Puntland baa haydeen, weligiin waa garab taagnaadeen, ma garateen? Dee maanta hadday wax inii garan waayeen, ma wuxuu qasab maaha. Waxa weyan kursigaasaan ku siiyey, ma rabta haa mise may? Waxaa ku fulan umay adeer, ma rabi gaajaan dhigto. Marka almuhim waan ka dheereeyay, insha Allah waan soo qabanaya insha Allah magacii intaasaan kaga baxay anigu saddexdii qadiyadood. Anas baan soo jeediyey, Anas ibnu Malik waan kusoo qabanaya. Kamaradii seexi bas, laakiin camo. Halo, waan kusoo wacaya camo Anas.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, may maqlaysaa walaal?
Halo, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya camo.
Ani horta waa ku salaam.
Sax, waan kaa qaada camo, soo dhawow. Shabakadaada kaa daciif camo. Halo, ma maqlaysaa?
Hadda sidee tahay marka?
Waa okay, markaa okay, ku maqlaya.
Ha, waqti dheer baan ku doonayay ni horta hore inaan kula hadlo. Aniga niyo reer Jarmal waa ahaan jiray, waa kasoo tagay hadda. Marka waxaanu ku doonayay sababta tahay inaa halkan inaan kaaga sheego. Anini waxa ahay ardayda ugu firfircoon shacabka reer Muqdisho. Waxaan aa ka hadlaysa waa wax xaqa.
Sax, maasha Allah, soo dhawow.
Aniga waxaa doonaya niyaho beesha Gabooyo inaan la shaqeeyo oo si daacada oo dhaba oo Ilaahay ugu ogya inaan la shaqeeyo, inaan usoo celiyo garaan ka maqan, lacag ka maqan, waxbarasho ka maqan. Wiilal badanaa Muqdisho saaxiibo ku ahayn waxay ku duman yihiin meel walbo. Waxaa u baahannahay beesha Gabooyo inay dagaal weyn inay qaado oo qaybta United Nationka, Qaramada Midoobay, qaybta mataqaanaa Belgiumka human rightka, qaybta waxaa u baahannahay mataqaanaa naagtan Faransiiska fadhida ee had sukan dhagaas ka saaray, hayga dhigin kan dhagaas ka saaray.
Okay. Ha. Halo. Ha, waan ka maqlaya. Ha, waan ka maqlaya. Ha, waan ka maqlaya, waan ka maqlaya, waan ka maqlaya camo, waan ka maqlaya.
Culus aa qaadna xagga buugga. Ha, ani Barqad waa la kulmay, ani Barqad waxaa isku aragnay cumrada isku aragnay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Waxaa u baahan anigo 30-ka sano ee lasoo dhaafo ama 100-ka sano ee lasoo dhaafay macquul ma noqon karto beel dhan oo sharaf iyo cize iyo karaamo leh in xaqooda cayaal yaryariisoo mataqaanaa qaramada oo loo gobollo loo magacaabay lacag samaysana inay ku tuntaan. Ani marka anoona qabiil lala dagaalin, anoona qabiil Soomaali loo gafin, idinkuna dagaal sameynin, waxaan leeyahay aan isla wada shaqeyno, buug iyo qalinka ku dagaalano, sida Mahatma Gandhi oo kale, sida Mahatma Gandhi oo kale. Aniga igu soo darso, Jarmalkana waa ku imaanay. Ani Berlina degnaan jira, hadda waa ka guri. Waxaa deganay hadda wadamadan kale, anaa kuu sheegi doono marka. Laakiin waxaa ku leeyahay in adeer waxbarashada iyo xaq badan ayaa niga maqan. 3 milyan, 4 milyan ayaa ku leedihin baajkan mataqaana dowladda Farmaajo loo magacaabay. Xasan Maxamuud xilligiisina Cali Samatar wax lasoo magacaabay. Sheekh Shariif xilligiisi waxay ahayd mataqaanaa gabar kale. Xaqi Sheekh Shariif ma siin, Xasan Maxamuud ma siininin, ninka la yirahdo Geedi ma siinin, Cabdullahi Yuusuf xilligiisa, Cabdulqaasimna xaqi ma siininin. Xagga Somaliland iyo Puntland iyo Galmudugna xaqa walaalaheen naga maqan ma siinin. Ani marka maxaa sameynaya? Ani waxaa sameynaya inaan member niga noqdo xaggiina oo.
Oo daacad oo walaaltinimo oo wixii cilmi Ilaahay aniga baray inaan ka wada shaqaysano. Sababta tahay nina daar inuu ku jiifto, nina mataqaanaa walaalaheena kalena mataqaanaa inuu dhaho mataqaanaa kursi kuma siinayo oo qabiilo la isku dhafaan, horta xaq maa. Ani marka waxaa leeyahay beesha Gabooye oo mataqaanaa waxaa leeyahay idinkoona dagaalamaninin, buuggii qalinka ku dagaalama. Gaaladan waa loo wada dhuntaa, been yaan laisku sheegin.
Maya, maya, Camar, diyaar waan ahay, luuqa nambarkaaga iga soo dir.
Haa, anaa kuu soo diray mobilkayga. Nimankan cadaanka ani waxaan ii ballan qaadaya jaaliyadda ugu culus inaa Jarmalka niga furayo oo sida ugu dhaqsada badan oo gidigiina shirkiina dhan dhanaa wada qaban. Sababta tahay waxaa niga maqan United Nationka, waxaa niga maqan qaybo badan, waxaa niga maqan dadka Gabooye ee Maraykanka degtan ee wax barteen in aad deg deg ah u wada fadhiisateen. In Allaha laa yastina alxaqa, Ilahay dhahay xaq lagama xishoodo. Walaalahaaga markay Hargeysa ku dhiman yihiin, Boosaaso ku dhinsan yihiin, Gelinka Shanaad ku dhiman yihiin, Gaalkacyo ku dhiman yihiin, Xamar naftigeeda mataqaanaa oo carruurta waxbarasho fiican aan la siin, iyaga keligood maa, iyaga iyo Banaadiriga iyo dadka mataqaanaa ee magaalada Muqdisho jooga waa lagu tuntaa xaqooda. Ani marka waxaan oran lahaa nin horta hore adiga fursada ii taa caawa inaan mataqaanaa iselno oo mataqaanaa salaad subaxa usoo kacay dhowr jeer aan ku arkay adigii walaala Xamdi, Xamdin igu salaan, gabar sharaf iyo karaamale, waa dhegeysaa programkeeda. Waxaan leeyahay niyahow, saa iskula shaqeynayna waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamad in lasoo saaro waay. Sababta tahay Geedi in maxkamad lasoo saaro waay, Sheekh Shariif maxkamad in lasoo saaro, xaqi aa ku lahaydeen dowladdii oo sharaf aa usoo dhimateen oo Cali Samatar ugu sarreeyey oo waxbarashadeena iyo shir Muqdisho wuxuu deganaa xaafad shir kale official la dhahay waddankan oo badbaadiyey maanta aan ku noolnahay xaqooda dadkooda ama qabiilkooda in maanta mataqaana wax la siin waay ceeb weynay noqotay wallaahi oo bilaahi oo talaa walaalaheen. Marka ani waxaan oran lahaa niyo annagoona wada dagaalamaninin oo mataqaanaa buugga qalinka joogo, kan Hargeysa joogo wuxuu ku noolaanaya sharaf, kan Boosaaso jooga sharafoo ku noolaanaya. Fiiri nimankan gaaladaa masruufto, gaalada markay masruufto meeshay lacagta kasoo qaataana ku geynaya, adna waa kasoo qaadanaysaa.
Maya, anigana ballan waxaan ku qaadaya, Camo. Waxaa la yidhaha anaka ururaan leenahay Maraykanka iyo waxaa la yidhahaa Ingiriiska iyo Norway iyo Australia, waxaasoo dhan anigu intaa kugu soo xiro, ma garata?
Igu soo xir. Aniga nin waxaa ahay oo mataqaanaa beesha Abgaal ka dhashay, ciddeyda xataa waa kugu tumata, xaqooda kuma siinin marka. Laakiin xaqiiqda ani markaa ka hadlo, nin waxaa ahay danta iyo oo wax meelo badan kasoo shaqeeyey, computerka ka hadlaysana anaa kuu xiraa, qof kaa jabsan kara ma jiro, qof ko mar oo kuu soo geli kara ma jiro, waa isbaranaynaa. Fadlan waxaa kaa codsanayaa igu soo dar beesha tigid haddaa dhahda wiigan imo tigidaa kuusoo goosanaya, waa ku imaanaya. Sababta tahay Muuse Bixi lacagta baarlamaanka la siiyo Somaliland, shir ee mataqaanaa Galmudug lacagta la siiyo, Puntland lacagta la siiyo, meesha laga soo wada qaaday giddigood, adna waa fariisanaysaa. Waxaa ku leedahay maqla aniga ahay, aniga waxaa leedahay nin Soomaali ahay, nin waddankan la lahaa ahay, walaalahayga xaqa ay igu dhiibteen way igu tantay. Anaga waxaa doonayaa xaqa caddaanka wayba aad iyo aad ayba mataqaanaa xaqaaga meel kuu sameynaya, iyagaa isku wada kaadinaya xaqaaga meel fiicana lagu sameynaya, carruurtaada sponsorship baa lagu sameynaya. Waxaa ceeba mataqaanaa carruurtooda waxay kusoo baxaan diplomacy passport, nin mataqaanaa dameer wado, nin dameer wado aan waxna qorin, aan waxna timajara, wuxuu kusoo baxaa baasaboorka diplomasiga. Maalin hore gabar waxaa arkay Farmaajo alma adeer yihiin oo baasaboorka diplomasiga kusoo dhooftay xilliga Xasan Maxamuud, gabar iyada ay wiil ay qaraabiyiin asagana kusoo dhoofay. Dadka kale aaween marka?
De waa taa, de waa taa. Anigu waxaan garanayaa 5 sano ka hor, waxaa la yidhahaa Turkiga maaragtay ayaa wuxuu soo diray 1000 dhalinyaro oo Soomaaliya. Waa kulli waxa weeyaan Daaroodiya iyo Hawiya iyo waxaa la yidhahaa Isaaq. Hal mid oo anaka nagu jiraa ma jirto, Camo.
Anaaba ku sheegaya, fiirso, waxa ugu ronaa, fiirso, ninka Sheekh Shariif la dhahay wuxuu sameeyey inaa Cali Samatar u yeeray, wuxuu wasiirka haweenka oo ka dhigay, nin reer baraha u dhiibay, ninka booliiska dhan ay maanta Farmaajo ku taagan yihiin, xataa hal nin oo reer baraha, waa reer baraha waxaa la dadka cadcad ee magaalada Marka kasoo jeedo Sweden oo odayga ku nool, hal qof oo mataqaanaa jaaliyadda Banaadiriga ama jaaliyadda Dhabowga ama jaaliyadda mataqaanaa Gabooye ama jaaliyadda Reefaqiga ama jaaliyadda hal qof oo kusoo daray. Ani marka waxaa oran lahaa nin geesiyaa tahay, nin haliyeeyaa tahay, xaqaaga qof bini aadan adoona cayn, adoona mataqaanaa sameynin, buuggii qalinka ku dagaalamo. Waxaa ku Denmark 3 milyan ee Somaliland ugu tala gashay, 3da milyan adiga kuma soo gaarto.
Insha Allah, insha Allah, Camo. May soo gaar, war waan ogahay, waxa waa la socdaa, waxa waa la socdaa, laakiin dhibaatada taala ma garanaysaa waa maxay?
Marka aniga Aniga
Anigu wallahi waa la socdaa dhaqaale intaa la qaato oo weliba xataa ururo badan intay furteen, ma garatay, ayaa waxay leeyihiin annagu waxaan nahay minority baan nahay oo mucaarad baan ku nahay xukuumadda, ma garatay?
Fiiri. Fiiri magaalada Jarmalka hadda, fiiri, ani wax badanaa kusii baraya. Jarmalka waa taqaanaa, Frankfurt, Hamburg, Berlin, ardaydan soo gashay, dhalinyartan soo gashay dhan Beesha Gabayo isku dhiibin. Community waxaa noqonaysaa very maqla, community strong oo adagaa noqonaysa. Waa beentood. Adigaa dowladda Jarmalka koos imaanaysa. Aniga waxaan kugu xiraya naag Faransiisa oo mataqaanaa soo qabatay ninka la oran jiray Kabuta iyo Mabila, lacagahay ay dhaceen soo qabatay, dadka lacagahooda lagu cunta aqooda soo qabatay. Waa ku baryaa, fadlan, dhuunta ay xanuunaysa, ma hadli kar ciil daraadiis. Waqti dheeraa ku raadinaya, igu soo darso.
Maya cama, maya, camar, dhib ma laha, insha Allah waan kusoo darsanaya insha Allah.
Igu soo darso, si fiican aan wada sheekaysanana. Jazaakum Allah khayr.
Maya, waa ragga loo baahan yahay baa tahay wallahi. Anigu nimanka maaragtay shaaracan u seexanaya, jidkaan u seexanaya wallahi.
Anaa wax badan ku hayo, igu soo darso. Jarmalka intee ka joogtaa?
Sax, waxaan ka joogaa meel dhow Mannheim maaragtay.
No problem. Dhibaato Dhibaato male, insha Allah tacaala waa isku imaanayna.
Frankfurt bay dhow.
Igu soo darso, mobilkayga kusinaya, waa wada hadlaynaa biidni illahi watabaaraka.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah. Ama ilahi ku daa, ilahi ku daa. Thank you, thank you. War libaax baa nambarkaaga iminkan kusoo gelaya luuqa xidh. Waxaa la yidhaha aad iyo aad ba umahadsantihin insha Allah kulligiin. Waxaa la yidhahaa wiilkaas wallahi aad wallahi wiiga farxiy. War nin waa libaax baa tahay. War nambarka iminkan anigu waxaan ahay ceelas wallahi, shaaracan u seexanaya wallahi, no more tuugnimo. Waxaa la yidhaha Maxamed Xaris, soo dhowo, soo dhowo. Waxa weeyaan muhiim insha Allah waa aniga dhameeyey. Anigu waxaan jeclahay dabcan inaan videoga la gudbiyo. Videoga number one wuxuu ku socdaa Ilhaam, number two wuxuu ku socdaa dadka youtuberka ah, number three-na Madhibaanka. Waa aniga anigu aan ka gaarsiiyey fariinteyda insha Allah. Dee qeybta YouTube-kana insha Allah nagala soo xiriira insha Allah. Wixii cusub amba wixii ra'yi qabana insha Allah luuqa wuu noo soo geli karaa. Mawaadiic badan oo horumarka ummadda Soomaali aan ka hadalno. GYL maanta wuxuu taagan yahay qadiyad Gabooye keliya maaha, 90% maanta wuxuu diyaar u yahay ummaddiisa Soomaali inuu wax usoo gudbiyo, intuu wax ka shaqeeyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihin kulligiin. Waxaa la yidhaha Maxamed, soo dhowow, soo dhowow, subax wanaagsan. Marka insha Allah waa aniga iminka fariin waxaan u diray Ilhaan iyo dadka youtuberka iyo beesha Madhibaan, iyo fariin weliba ku socotay waxaa la yidhaahaa gabadhan, waxaa la yidhaha wasiire ku-xigeenta Fawziye la yidhaaho. Talo iyo tusaa waxaan la talinayay, waxaan talo siinayay, walaaltimo siinayay. Dee qof kastaba fi nihaaya isaga ayaa dadkiisa wax ka dhigi kara, isaga ayaana dadkiisa bahdeli kara, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa waxaa jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela 25 sannadood wuxuu xidhnaa dadkayga waa la dulmay, dadkayga xaqoodii ma haystaan. Isagoo nolol fiican ku noolaa, isagoo lawyer loo ogolaa, isagoo laga leexanayay, isagoo lahaa war adigu isdabar, annaka dadka kale waxba kaa gelin, laakiin mowqif buu qaatay. 25 sannadood jeel ku jiray ilaa iyo intuu ummaddiisii wax ka dhigay. Waxaa jira dad badan oo waxaa la yidhaahaa oo adduunka wax bedelay, ma garatay? Adduunka wax ka bedelay. Waxaanay ku bedeleen, waxay ku bedeleen waa mowqif ay qaateen. Adduunka mowqifunba wax bedelaa. Haddaana anigu mowqif lahayn, waxbaba isbedeli maayaan. Madhibaan wuxuu ka dacwoodaa waana la dulmaa. Dulmka waxaa kaga baxaysa adigoo mowqif qaata. Mowqifka qaatid waxa weeyaan hambadan amba lagu dul wareegayo inaa ka durugtid, ya ama wax sharafa lagu siiyo oo dhulkan dadka aad la degan tahay si sharaf la ku siiyaan, amba adeer waxa weeyaan khalli weli. Imka annaka Somaliland Madhibaanka degaa, dee annaku Kulmiye waan ka baxnay, ninkii noogu jirayna waan ka saarnay, wuu iscasilay. Annaka maanta Wadani baan isku shubnay. Wadani hadduu jabay waan la jabnay, khalaas. Maanta anigu ciil ma yahayo, ciil ma yahayo, waayo anigu dulmkii waan ka xoroobay. Ninkii dulmayey waxaan ku yiri war waxaaga qaado, macaarad baa waan ku ahay. Marka way fiican tahay inuu qofku mabda u yeesho. Ummaddan waxaa bahadilaya dad baa doonaya intay kursi iska qaataan, iska fadhiistaan, hambayrar iska qaataan, hadha toolana ummadooda ku dulmsan yihiin, waxba looga qabanayn, wax horumar la soo gaarsiinayn, wax loo qabanayn. Kursigana nin baa ku fadhiya magac suurad. Marka anigu waxaan oran lahaa, Madhibaanow, ha yeelina inaad suurad aa noqotiin, sawir intay ahaatiin ha ka yeelina Soomaali. Waxaa tihiin dad Soomaali baa tihiin, dhulkan waa la leedihiin. Ama wixiina si sharafna lagu sameeyo, amba waxaa hambada lagu siinaya diid, amba waxa weyaan adeer buush buush buur baa jirta la yidhaaho oo dee naftaada iyo maalkaaga, raggaaguna nafta ha yeelaan intay dhintaan.
Dumarkaaguna dahabka inta soo fujiyaan ay yeelaan. Saasunbaa kaga baxaysaa. Saddexdaa arrimood unbaa wax kaa bedeli kara. Laakiin haddana anigu ku jiro baryo amba waxa weeyaan oo kale, intaanay doorashooyinku kicin baa mowqif laga sii qaataa, dadka la susaadiya intaa meesha aa la leedahay. Marka anigu waxaan oran lahaa, war waxa iska bedela oo cunsurnimada iska daaya, tafaraaruqa iska daaya, kala qaybsiniintan aa iskala qaybsanaysa iska daaya. Nin kastaba keligii waxuu doonanayo la iska daayo. Soomaali ma ogola inay wax ku siiso, ma ogola. Waxay ka faa'iidaysaa waa tafaraaruqaaga, waxay ka faa'iidaysaa adigiyo qof kale oo ishaysta. Kablaxlax ina darwiis, soo dhow ya, soo dhow deeqa, soo dhow. Anigu marka waa xasuusta, marka dambe baa xasuustaaye. Ya soo dhow, soo dhow deeqa. Ya deeqa waa qofkii u qaaliya weeyaan. Ya waa gabadh dhulbahanta oo geesiyada weeyaan, oo ku faana, waa madaxdaydii wallahi, aad iyo aad soo dhow. Marka waxa weeyaan aan leeyahay ininkaa mowqif qaada gaari karaa, yaana lagu fekerin dan gaar ah. War inankaagu beritool intuu wanaag ku yeesho oo sumcad u yeesho ayaa la rabaa. Haddaa adigu yeelaysid intaa suurad aa noqotid, adigu haddaa yeelaysid hambada intaa qaadatid, adigu haddaa yeelaysid inta adigu laftaadu ana waxba ay cuntid oo kursiga yar lagu soo isku qabsatiin, dee waxaa ogaataa carruurtaadii unbaa meesha kusii baaba'aysa. Ma garateen? Unbaa kusii baaba'aysa. Marka waxa weeyaan waa inagu dheereeyey. Insha Allah waxaan jeclahay videoga la sheergareeyo oo waan kusoo celinaya mar labaad. Waxaan jecelahayna gabadha Ilhaan Cumar senatorka ah inaa videoga si khaas ahaan ninka jecel ee doonaya inuu Ilhaan Cumar ay meel ay gaadho oo Mareykanka ka muuqato oo waxaa la yidhahaa dadka cadcad ee Mareykanka ay noqoto, videoga waxaan jeclahay insha Allah inta loo gudbiyo. Anigu waa gabar walaashaya, waa gabar Soomaaliyeedeed. Waxaanan ka jeclahay wiilka Soomaaliya amba gabadha Soomaaliya arko horumar iyo inuu hore usii socdo. Anigu aana qabiil fiirin iyo waxaa fiirin. Waan kaa qaaday, soo dhowo, soo dhowo. Marka videoga ha loo shargareeyo, qofka bejijkeeda garanaya amba WhatsAppkeeda garanaya amba ha u dhigo, ha u dhigo luuqa, ha dhegeysato taariikhdan ka hadlaya carabtan iyo waxaan ay doodeyso. Wuxuu yihi Cadnaan Abar Gidir min butuun alheeraab. Wallahi أنا ما أعرف السوالف هذه عم والله، ورا أنا ما دبان نفسي ما أعرف إيه kala qayin xagga ka yimaadeen, waa iska boodbooda xaggana. War wallahi waxa ma kala aqaanin wallahi, ma garata. Anigu qabyaalad ma kusoo korin, xataa anigu markaan hadlayo dad baa qadiyadan waa qadiyad taala oo dhibaato taala. Qadiyadan gabooyuhu waa xaqata ka hadlo waa waxyaabaha horumarka Soomaaliya dib u dhigay inay dad la dulmayo, ma garatay? Wallahi laakiin anigu ma kala aqaanin wallahi, dadka ma kala aqaanin. Iyo ma dhibaan laftiisu ma Hindi ba, ma China ba, ma wuxuu yahay, wallahi anan garanayn wallahi, ma fahamtay? Xaggan aan ku baranay, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaa muhiima uun wixii xaqa inta ka hadashid, wixii horumarka arkaysid, amba haddii aragtid qof yaro wanaagsan oo horumar gara intaa la talisid. Ya ha udhiga wallahi udhiga, ma garatay? Marka insha Allah, insha Allah khayraa lagu dadaalo. Waa sidaas weeyaan. Soomaali waa jecelnahay, dad walaala baa nahay, waa la iscaayi karaa, waa la kaftami karaa. Aniga cuqdada hayga qaadana, Xamdina cuqdada ka qaadana, ma garateen? Dadka leh Xamdi waxay noo caayaysaana, anigu waxaan leeyahay war waa hayna caydo, hayna caydo, hayna caydo, hayna caydo. Anaa waan farxaa, habi baan noqdaa markaan arko Xamdooyna caayaysa, baalaha inaga rufaysa. Shaah baan soo qaataayo, waxaan soo qaataa baalkii buskud iyo shokolaata ayaan soo qaataa oo xagaa ku cunaa habi. Waayo dee 500 oo sannadood baa magacayga cay ka dhigateen. Ya marka taamkiini qaata dee. Waxaa la qays Cisaaq baa cayday, Dhulbahaantay cayday, Majeerteen bay cayday, Hawiyey cayday, Madhibaankii bay maanta ka cayday. Dee waa a caydo, ayna caydo, ha ka xanaaqina. Imsaa daqadka iyo sokorta iyo dad ciil u dhinteen, deera dhinta, ciil u dhinta. Cadnaan baa ina caayay, Xamda ina cayday, dhinta. Annagaba saasaan caro na qaban jirtay oo anigo dadkani waxay leeyihiin bedel berigaa dee media iyo lacag iyo Facebook iyo may jiri jirin ya. Laakiin maanta xaqayga waan la soo baxaynaa wallahi. Ka kelmad nagu yidhaaha 10 baan ku oranaynaa wallahi. Markaasaa weliba shaah soo qaadanaynaa iyo casiir, anigoo caaya, isaguna xagga sonkortu cirka qabanayso, aniguna xagga shaah cabiyo coffee. Ya dhibo ku yaal imsa naga xanaajiseen ciil iyo caro ya.
Marka waxa weeyaan ya habeen wanaagsan insha Allah baan leeyahay wallahi. Anigu laakiin waxaan la yaabaa afarta doqon ee Gabooye yidhaaha Cadnaanow Soomaali baa caaysid. Anigu waaba naxayba, waaba naxay, waan soo galay wallahi, ta soo galay lafa qadiyadda Gabooye waan joojiyey, ciil bay qabtay dee. Cadnaanow waxaan ku yidhi qaar baa maalin kasta Facebook bay iga caayaan qaar Gabooya, Cadnaan iyo Xamda annaga mana matalaan, Cadnaan iyo Xamda annaga ma. Waan yaabay, war waxaa jira hv waxay Gabooyihii dhalinteeda waxaa ku dhacay. Markii aan weydiiyey bay yidhaaheen Soomaali baa caayaysid, Soomaali baa nagu diraysid. Ya waxaa tiri soo GYL maanta laga biloobo ma ka hadlayaba qadiyad Gabooye, hooyadiin iyo ayadiinu sheega. Marka waxa weeya dadkani waa dad caadi ba haddee. War Soomaali mise ku caayaysid Soomaali adigoo war intuu masaajidka galo oo afarta ragcadood tukado ayuu soo baxaayo magacaagii ay ka dhigteen. Hadda waa nin imanka salaad soo tukaday, Allahu akbar. Ya ma garatay? Wallahi ana ma adri Sulayman Suruur منو يا عمو؟ قال هبر سليمان سرور سعد ما أدري. War أنا إيش عرفنا أنا سليمان سرور؟ War ma fi war waxaa tiraa Jaamac iyo waxaa tirahaa waxaa la yidhahaa Faarax iyo waxaa la yidhahaa Suruur iyo Saciid iyo Sulaymaan iyo hada waa magacyo caraba, xagan ka lena carabniyo. Xataa Cadnaanka magacaygani waa markii odayaasheenu ay galeen ay Siyaad Bare qaar ka cararayeen, qaabna ay lacag dooninayeen carabaha, ay carruurta xagga ku dhaleen bay ay Sulaymaan iyo Suruur iyo Sacad iyo waxaa bixiyeen. War magacyadeenu waa Faarax iyo Mandeeqa iyo indha waxaa la yidhahaa magacii waxay ahayd magacyada kale dee magacyadiisu saaraya niyo magacyadii culusaa ya Kablalax iyo ma garatay iyo waxaa la yidhahaa magacii ya magacyada yani, laakiin waxaa la yidhaha Sulaymaan iyo Saciid iyo war xataa Cadnaanka laftiisu ma garatay qalad. Anigu waa magacayga baan bedelaya, magac baan doodoonanaya Soomaali asliya wallahi. Ya magac culus baa diidaya oo taariikh lahaa. Ya waa Warsame, waa kaa Warsame iyo waxaasaa horumar gaarsiinayo Guuleed iyo waa kuwa magacyada niyo, waa kaa kii waxaan casiir Sulaymaan iyo baalka Suruur iyo Warfa iyo waa kaa, ma garatay? Marka waxaas magacyadan carabta waxaa loo bixinaya carab ayaa lagu baalkii. Waxaa jirtay magarasa carabaha marka joogay nin baa wuxuu shaqaynayaa mathalan nin la yidhaaha Saciid ka soo qaadba, hadda darewel buu yahay, gaari buu wadaa amba shirkad buu ka shaqeynayaa, wuxuu ka shaqeeyaa mathalan waxbuu qaad qaadaa ya ma garatay? Markaasaa mudiirka waa mathalan Saciid baa la yidhaha magaciisa, shirkadda nin kale wiil baa u dhalanaya ka Soomaaliga ah, Saciid buu bixinayaa cashan ninkaa mudiirkiisa managerkiisa wuxuu ka rabaa waa tuugsanayaa, wuxuu rabaa inta $1000 siiyo amba 500 oo kale uu siiyo. Wallahi xaqiiqa gamadiidi wani waa magacyadii Cambaro iyo waa kaa waa kuwa wani magaciina iyo Soomaalinimadiina ku faananiyo. Ya imka aniga Cadnaan Ismaaciil baa la yidhaha, aniga ma gara xataa awogii xaguu Ismaaciil ka keenay. Ismaaciil waa magac carbeed, xaguu ka keenay? Ya Ismaaciil xaguu keenay awogii? Ya berigaasi carab waa dad diinta jecel iyo islaamka jecel iyo islaamnimada ayay magacdii carabta u bixbixiyeen. Laakiin haddaa la xisaabiyo Ismaaciil waxaa ka dambeeyey Xersi iyo Kooshin iyo waxaa la yidhaahaa magacii Diidana iyo waxaa la yidhaahaa magacyo Faransiis, Chinese, ya caraba ma ku jirto. Marka ismka afraad la dhaafo Jaamac iyo Faarax iyo warna way nagu dheeran maaye. Waxa weeyaan almuhim insha Allah hala sheergareeyo, hala sheergareeyo insha Allah leeyahay, wanaaga halaga shaqeeyo. Dadka youtuberkana waxaan leeyahay adeer wanaag ka shaqeeya, ummadiina hadday isnacdo ininkaa ka dambeeyey, ma garateen? YouTube-ka waxaa soo gelinaysiin waa ina maanta haddaa YouTube geshid wallahi Soomaaliya waa nacaysaa. War bal Soomaaliya wanaageeda hala arkay, wax wanaagsan ka soo qora. YouTube-ka doonisi qaada, laakiin wax fiican soo qor, wax wanaagsan soo qor, wax ummaddu soo gudbi wax wanaagsan. YouTube-kan lacag ku cunin, carruurtaydaan korinaya, Soomaali baan baabiinaya oo qoraal ku baabiinaya, dee adeer maaha hadal. Imise ordoo galo YouTube-ka waa naxaysaa, gabdhaa lagu caayaya, dad inamaa lagu caayaya. Waxaa arkaysaa nin baa iminkan waxay bartay dhalinyartu, ma garata? Ana ma shahawiye camo, ana hawiye ma yihi camo, ana nin madhibaana baan ahay, waxa war waxaa meelaha kala durniyo ya ma garatay? Marka waxa weeyaan dadkani yaanay meel xun ina geyn, ma garateen? Carruurtayda ayaan arsaaqad baa YouTube ka dooranaya sin carruurta u baabiyo. Waxaa leeyahay hadal maaha, hala ilaaliyo waxa ummadeena damqaya. Dhalinyar mutacalimiin baa tihiin, aqoon baa tihiin, dad salaadii. Anigu dadka hore waxaan jira waa jaahil, Laakiin nin qur-aankii bartay baa tahay, waa og tahay waxa xun lasoo gudbiyo inuu waxaan inoo soo kordhinayn. Waxaa la yidhaahaa qof aan caayo amba iska caayo wax ii soo kordhinaya ma jirto. Waxa weeyaan in aan laga shaqeeyo wanaagga, laga shaqeeyo YouTube-ka. Bal calaqal markaan galno, berigii hore markaan geli jirnay, intaana Facebookada in live ka la baray, YouTube-ka markaan geli jiray, dee heesaa ka heli jiray, taariikhda Soomaalida ka heli jiray, mujaahidiintii berigii hore Soomaalida ka heli jiray. Waxaan dhigan jiray taariikhda, mathalan dagaalkii waxaa la yidhahaa suu dhacay SNM iyo u dhacay dee bahashii. Waxaan dhigan jiray xukun dowladda Siyaad Barre siday ahayd. Waxaa la yidhaha Soomaali markay magacnimada ku faani jirtay, nolosha fiicnaa aan ku noolayn, wax wanaag baan ka arki jiray YouTube-ka. Laakiin imika markaa gashay YouTube-ka, gabar baa la caaya, weriyaa la caaya, cid kasta waa la caaya, iyagii baa wiil baa arkaysaa gabadh usoo jawaabaya, gabdha arkaysaa wiil usoo jawaabaya, waxaa arkaysaa meeshii cay waracay. Waa gelaysaa YouTube-ka, waxaa oranaysaa laa xawl, ilaahay yaa Soomaali ha iga dhigin, ilaahay ow Soomaali ha iga dhigin baa oranaysaa. Waxaa keenay waxaasna waa dadka YouTube-ka ka shaqeeya oo ka dhigtay adeegsi ka dhigtay. Adeer, Soomaali kaasaa adduunka ugu xun wallaahi. Kan nafta kaa qaada ee face to face kula dagaalamaya iyo kan YouTube-ka waxaa soo gelinaya, wallaahi oo billahi waxaa ka xun kan YouTube-ka soo gelinaya. Waayo dee kan face to face waa kala dhamaanaysiin, meel waa kala maraysiin, yaa wuu ku dili, yaa waa dili, yaa waa qabiilkaaga caay, yaa qabiilkiisu caay. Laakiin ninkan YouTube-kaana garanayn xagguu joogay iyo waddankuu joogay iyo xagguu fadhiyo oo maalin kastaba xagga qabiil caaya oo qabiil xun wax ka soo qorayo oo qabiil isagu laftiisu yasayo oo uu adduun baabiinayo oo weliba dhaxal ahaanayo, weligii dhaxal ahaanayo, sanad ilaa sanad ahaanayo, waxaa la yidhaha ku jirayo. Oo inankayga beri markuu dhasho YouTube-ka markuu furo 1920kii uu arkayo meesha cay, aflagaado, xumaato, dee inankayga wuxuu oranaya waa maxay shacabkan bila akhlaaqda, waa maxay jiraneeshi kan xumaa, wuxuu ah waxaan gudaafad, waxaasaa baabiye Soomaaliya. Marka waxaa soo gudbinaysiin ilma adeerayaal, dadka YouTube ka shaqeeyo soo wareejiya, ka qaata. Aniga Gwel waa ka mamnuuc inta laga qaato video, laakiin dadka kale videodooda qaadanaysiin. Dulbuluq shalay tole waxaa loo dilay say YouTube-ka kusoo qorayseen hadalla xunxun ayaa shaarac loo fadhiistay miskiinka. Waa dhibaato social media, waa dhibaato. Eeda Nadiifa, soo dhowo, soo dhowo. Imanka wiilkan wuxuu wataa eeda Nadiifa Dulbuluq eedadiis. Wuxuu la jeedaa waa xumaatuu la jeedaa. Dulbuluq un buu xumaynayaa, islaan miskiinada oo eeda Nadiifa la yiraha buu xumaynaya, oo sharaf leh oo maamuus leh. Nin dhan oo Soomaaliya oo danta Soomaali maalin kasta ka hadla buu xagga ka caayaya. Facebook buu samaystay, Facebookiisa rasmigaa maaha. War calaqal xataa markaad cid caayistaan cid aan maagaysid, Facebookkaaga rasmigaa soo qaado. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Jibriil baa lay soo qabay, soo qaba, waan kusoo qabanaya waay. Garateen? Marka waxa weeyaan ya Facebookkaaga rasmigaa soo qaado oo dadka ku cay oo dadka comment kaga bixi. Waxaa nin dhan iyo islaan dhan oo masiikiin waxa kaa ogeen caayo page inta furtid lagu caayaya berito oo iyagii la moodaya. Ha wallahi maaragtay eeda Nadiif soo qortay dee ama baalka jeedi waan kusoo qabana ku dalbanayna ma qabanaysa. Maxaa la yidhaha waxaasaa dhibaato keenaya. War aniga beri waxaa igu dhacday gabooyaha maaragtay laftoodu ma fiicna, ma garatay, jooji ahayn. Waxay samaystay Facebook aabahay leeyahay, magaca aabahay ku qoran yahay. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Waxay dhacday 2009 Soomaalida markay baratay waxyaabahani, waa nimanka gabooyey weligoodba horumar bay lahaayeen, ciyaal suuqnimada waa soo dhameeyeen. Habeen maalin baan waxaa arkay, waxay ahayd 2013kii, nin magaca aabahay wata oo igu soo darsaday. Nin magaca aabahay, waan ku socnay camo, nin magaca aabahay intuu qaatay sawirkiisiina uu soo xaday, Facebook ka soo xaday, ayaa wuxuu soo ayuu Facebook uu samaystay. Wuxuu sameynayaa madhibaankii buu caayaya, Muuse Dherihii buu caayaya, tumaalkii buu caayaya. Markaasaa war odayga weyn, qaarna waa iska jaahiliin oo waxaa weli may gaaran cilmiga, ma garata, dadkii masaakiinta. War odaygan weyne dhoore waxaa ku dhacay, war Ismaaciil Xirsi waxaa ku dhacay, dadki wuxuu caaya, madhibaankii wuxuu caaya. Haddaba dadkan iyagu haddii caqli leeyihiin, aabbahay waxna ma qoro, waxna ma dee nin mutacalima maaha dee.
Yani iyagaaba la yaabay. Dad badan baa soo waca, waa nin aabahaa dee uguna waashay oo Facebookii buu naga caayay, haddaan ma dhibaan nahay iyo haddaan nahay baalkii. Marka adeer, waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan dhibaatada ka daaya, ka daaya gabdhahan sawiradooda lasoo diray. War niyow, nin kastaba walaal, gabadh walaashi buu leeyahay. Ma jecla nin kastaba inaa sawirka hooyadii la xado, sawirka walaashii la xado, sawirka inaadeertii la xado, sawirka waxaa la yidhahaa dadkiisa la xado oo Facebookyada lasoo dhigo oo lagu soo qoro dhiladii iyo sharmuutadii. Ma nina ma jecla. War xataa waxaan arkayaa rag magacaawina Somaliland iyo qaarnimo Somalia, gabar Soomaaliyeed, gabadh tiri anu Soomaali weyn baan ahay oo caalanka bulugan taageersanaya, iska caaya. War waxaa u caayaysa waay? Fikirka amba ku qanci, amba gabadha hadday Soomaalinimo darkii ka baxday soo bal fiiriyo waxaa keenay inay gabadhan maanta hadalkaa ay tiraaho iyo waxaa ka soo baxay waxaa keenay. Luuqa u gal, si wanaagsan ula hadal, soo dhawee, waxaa la yidhahaa kasbo. Hadhow waxaa tahay inaadan waxaa jira qofkii mumkin haddaad si wanaaga ula hadashid hadmuu fikirkiisa ka soo noqda, laakiin haddaan sii caayo, haddaan sii maago, meel xun buu ila tegaya. Talabaada nin walaashii jecel amba in adeertii jecel inta la caayo amba xaaskiisa la caayo ma jirto. Marka adigu waxaana adigu naftaada u ogoleen oo maanta haddaa walaasha sawirkeeda uu iska qaata ogaatid, dee dhiig kaa bixi lahaa oo kawa kasii lahayd. Dee walaal, gabdhaha xaqanaas ha caayin oo aflagaadeen oo ha xumeyn oo sharaftooda ah meel ha kaga dhicin. Ma garatay? Meel ha kaga dhicin, meel ha kaga dhicin. Waan kugu soo celiya amo Jibriil Jabre, meel ha kaga dhicin. Wallahi qiyaamaha waa lagula xisaabtamaya. Qof baa iska caaysa fikirkiisa, qof kastaba adduunka Ilaahay xornimo u abuur. War anigu maanta haddaan doono waxaan oranaya anigu Yahuudi baan ahay, waxaa kaa galay? Who are you? Yaa tahay? Miyaa la leedahay xorriyadeyda iyo fikirkeyga iyo waxaan anigu aaminsanahay? Maaha inaa laisku caayo. Haddaan maanta anigu wax qalada amba waxaan ku leeyahay ya wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya imaadare, ma garatay? Axmed, soo dhowo. Marka waxa weye dadkani waa dhibaato socota weeyaan. Marka anigo ninkaagan nadiifo eedo wata, eedo nadiifo wata, Dulbuluq. War Dulbuluq waa nin ragga oo life uu soo galaayo, wejigiisu kusoo galaa, ma garatay? Wejigiisu wejigaaga na tus, soo gal, waxaa ku haysatid waxaa la yidhaha Dulbuluq sheeg, waxaa la yidhaha eeda nadiifo. Haddaa gabar aad tahay, Facebookkaaga rasmigaa soo gal, cambaare waxaa ku haysatid, ma garatay? Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Iga qabadee, waxaa u diidaysaa baalka? Qabadee eeda nadiifo, qabo. Anigu ya islaantii miskiinad ma oga.